الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا علي بن عبد الله هو المديني البصري، علي بن عبد الله المديني البصري قال حدثنا سفيان هو سفيان بن عيينة عن عبيد الله بن أبي زيد المكي عن نافع بن جبير بن مطعم عن أبي هريرة الدوسي قال: kharaja الnabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu soo baxay fii daa'ifati nahaar, maalinta qeyb ka mid ah, qeybtaa dhexdeeduu ku soo baxay nebigu sala allahu calayhi wasalama, saacadaha maalinta saacado ka miduu soo baxay. Laa yukallimunii, xaal uusan ila hadlaynin nebigu sala allahu calayhi wasalam, walaa ukallimuhu, aniguna aanan la hadlaynin, xataa ataa, ilaa uu ka tegey nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soo baxay suuqa Bani Qaynuqaac, suuqii reer Bani Qaynuqaac ayuu yimid nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka Bukhaarigu intaas weeye, xataa ataa suuqa Bani Qaynuqaac. Maxalu shaahidka Bukhaari ilaa baabkii waxaanu ku soo jirnay baabu maa dukira fil aswaaq, oo dadka ahlulfadliga ee dadka ahlu khayrka ah suuqyada haddii ay tagaan oo xaaje ay u tagaan inay ka soo gutaan, in sharaftoodii iyo muruu'adoodii iyo diintoodii waxba aysan ku nusqaamin, bal taasi ay tahay tawaaduc lilaah iyo hadmu nafsi. Fa jalasa, wuu fadhiistay nebigu sala allahu calayhi wasalam bifinaa'i beyti Faadima, gurigii Faadima ardaygiisii, meeshii ardayga ahayd halkaasuu fadhiistay. Fa qaala, markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ahama halkaas ma yahay Lukacu wiilkii yaraa? Ahama Lukacu, wiilkii yaraa meesha ma joogaa? Oo markaa wuxuu la jeedaa nebigu sala allahu calayhi wasalama wiilkii nebigu sala allahu calayhi wasalam awowaha u ahaayo Xasan ayuu ula jeedaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wiilkii yaraa ma ku jiraa guriga? Fa xabasathu Faadima, wiilkii celisay shay-an, xoogaa way celiso, gurigii ku daahisay, ku celisay oo hore kama soo bixin wiilkii yaraa. Fa danantu, waxaan u maleeyey, annahaa Faadimo tulbisuhu, inay u labisayso wiilka, sikhaaban, qoorxir inay u gelinayso, qoorxir inay u gelinayso, waxyaalaha carruurta xilligaa qoorta loogu xiri jiray oo diib iyo udug ay ka buuxaan, waxyaalo diib iyo udug ay ka buuxaan oo qoorta carruurta loogu xiri jiray inay markaa qurxinayso ayaan u maleeyey. Aw taksiluhu, ama inay u qubaynayso oo ay u mayrayso, taasaan is idhi. Fa jaa'a, wiilkii yaraa waa yimid, yashtadu, xaaluu ordayo, xataa caanaqahu, ilaa nabigu uu ka qoora qooraystay sala allahu calayhi wasalam, oo qoorta uu dhaafsaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qabalahu, nabigu uu dhunkooday sala allahu calayhi wasalam wiilkii awowaha uu ahaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahumma axibbahu wa axibba man yuxibuhu. Ilaahow wiilkan yarka ah ilaahow jeclaaw, wa axibba, ilaahow jeclaaw, man yuxibuhu, qofkii jecelna. Qofkii wiilkan jecel waa min aali beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, aalu beytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa dadkii nabigu nagala dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, aalu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi, waa Caliyu bni Cabdillaahi Almadiini, Sufyaan bnu Cuyayna ula jeedaahe, Sufyaan bnu Cuyayna ayaa qaala wuxuu yidhi: Cubaydullaahi yaa akhbaranii, ii warramay, annahu Cubaydullaahigu ra'aa Naafica bna Jubayr, Naafica bna Jubayr inuu arkay, awtara, xaal uu isagu ku watray, watar uu ku dukaday, biragcatin. Waa adilada Imaamu Shaafici uu deliishano in watarku ku ansaxayo hal ragco oo kale ah. Marka isagoo halkaa ragco watar ka dhigaya ayaan arkay, uu yidhi. Marka maxaa ragcadan watarka ah soo dhexgeliyey munaasabaddii dadka ahlulfadliga ah inay suuqa tagaan, in sharaftooda iyo muru'adoodu aysan waxba ka nusqaamaynin? Maxaa xadiiskani munaasabada baabkan uu la leeyahay? Maxay tahay sababta Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala uu keenay ziyaadadan? Imaamu Albukhaari sababtuu u keenay waxaa weeye waa inuu caddeeyo liqaa'a Cubaydillaah linaafic ibni Jubayr. Intaasuu ka leeyahay isagu inay labadan sheekh isla kulmeenoo Cubaydullaahigani inuu si toosa ula kulmay Naafic ibnu Jubayr inuu la kulmay. Intaas wey intuu caddaynayo, maadaama xadiiskii hore oo aanu soo qaadannay Cubaydullaahi ibni Abi Yaziid Almaki can Naafic ibni Jubayr cancana uu uga wariyey. Maadaama cancana uu uga wariyey, wuxuu is yidhi cancanadaasi sheekhu amase xadiiska loo fahmaa inuusan mutasil ahayn oo labada sheekhba aysan kulminba.
Markaasuu xoojiyo, wuxuu ku leeyahay waa kulmeenoo waaba kan dhahaya isagoo ragca hal ragco watar ka dhigay ayaan sheekhaa la kulmay, waa ka yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ibraahimu bnu lmundir almadani qaala xadahanaa Abu Damrata huwa Anas bnu Ciyaad almadani qaala xadahanaa Muusa bnu Cuqbata huwa almadani can Naaficin qaala xadahanaa Ibnu Cumar annahum kaanuu, waxay ahaan jireen saxaabadu, yashtaruuna tacaama, cuntada inay ka iibsadaan, min arukbaani, dadka safarayda ah, calaa cahdi الnebiyi, xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fayabcahu calayhim, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo diri jiray saxaabada safarayda cuntada ka iibsanaya, man duulu u soo diri jiray, duulkaasoo yamnacuhum u diida oo saxaabada ka celiya, an yabiicuuhu, u diida inay iibiyaan saxaabadu dacaamka, xaysu makaanna ay ku sii gadaan, ishtarowhu, ay ku iibsadeen. Goobtii aad ku iibsateen goobta nafteedana haysaga sii iibinina oo qof kale ha ku sii iibinina ayuu diidayey nebigu sala allahu calayhi wasalam, lianna waxaa ka maqan qabdigii, qabdigii ayaa ka maqanoo adinkoon qibdoon oo qabdi xaqiiqa uusan jirin oo makaankii inta ka wareejisaan meel kale aan dhigin cuntadii, ha sii iibinin oo qof kale ha ka sii iibininuu nabigu dhahayay sala allahu calayhi wasalam. Fa yabcahu calayhim, nabigu wuxuu u soo dirayey sala allahu calayhi wasalam man duul, duulkaasoo yamnacuhum, saxaabada u diida, an yabiicuuhu, inay gadaan dacaamka, xaysu meelna ay ku gadaan, makaan waa darfulmakaan, xaysu makaan inay ku gadaan, ishtarowhu, dacaamka ay ku iibsadeen. Meeshii aad ku iibsateen isla makaankii naftiisii ha ku iibinina, xataa yanquluuhu, ilaa dacaamka ay ka raraan oo meel kale ay ka geeyaan, xaysu makaanna ay uga raraanoo yubaacu dacaamu, dacaamka lagu kala iibsado. Waa meesha suuqa, meesha iyaga safarayda way ka hortegayeenoo meelaan suuqa ahayn ayay wax uga iibsanayeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayey isla booskii ha ku sii gadinina adinku ilaa qabdi laga helo oo meelaha cuntada laga iibsado meelaha aad geysaan oo raashinka aad u rartaan. Xadiiskani marka maxalushaahidka asagu Bukhaari uu ka leeyahay waxaa weeye xaysu yubaacu dacaam, maadaama baabkii suuqa lagu dhex jiro, xaysu yubaacu dacaam, in saxaabada nabigu sala allahu calayhi wasalama suuqyada nabigu uu amri jiray sala allahu calayhi wasalama inay wax ku kala iibsadaan. Qaala wuxuu yidhi Naafic: waxadahanaa Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: naha nebiyu, nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam, an yubaaca tacaamu, cuntada in la gado, idaa wakhtigiina la gado, ishtaraahu, qofku uu soo iibsado inuu iska sii gado nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam, xataa yastawfiyahu, bimacnaa xataa yaqbidah, ilaa uu ka qibdoodo ninkii mushtariga ah. Horta bal horta qibdo, markaad qibdooto oo milkigaaga xaqiiqa ahaan uu u soo galo, markaas kabacdi aad sii iibin kartaa oo tijaaro iyo ganacsi iyo ribix iyo faa'iido markaa kabacdi aad ka raadin kartaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu karaahati sakhabi, baabu karaahati sakhabi fi suuq. Haadaa midkani baabu karaahiyati sakhabi, qaylada iyo buuqa karaahiyadeedii ayuu u baab yahay, fi suuqi, suuqa dhexdiisa in lagu buuqo oo lagu qayliyo karaahiyadeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala maadaama baabkii hore inoogu soo sheegay in muru'ada aysan nusqaaminaynin dadka ahlulfadliga iyo dadka ahlukhayrkaa inay suuqyada aadaan oo xawaa'ijtoodana ay ka soo iibsadaan halkaas, halkan wuxuu haddana sheekhu uga hadli dee qofku suuqa waa tegi karaa, laakiin waa inuu aadaabta suuqa ilaaliyo. Aadaabta suuqa waa inuu ilaaliyo. Aadaabta suuqa maxaa ka mid ah? In sakhabka la yska ilaaliyo, buuqa iyo qaylada iyo dhaarta beenta iyo laqwiga iyo waxyaalahaasoo dhan waa in suuqa qofka uu ka ilaaliyo, hadduu qof Ilaahay ka baqaya uu yahay subxaanahu wa tacaala, oo muru'adiisa diineed iyo middiisa adduunyaba hadduu ilaashanayo waa inuu ilaaliyo aadaabta suuqa. Bal nabigeenna sala allahu calayhi wasalam axaadiis kale wuxuu ku caddeeyey oo Xaakim uu wariyey, qofku markuu kow suuqa gelayo in waxaa laga doonay dikriga Ilaahay uu ku galo. Fadli badanna arrinkaas waa u sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam, qofkaa inuu helayo, qofkii suuqa ku gala dikriga Ilaahay ku gala inuu fadli badan helayo ayuu sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskii Xaakim warinayey nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: man dakhala suuqa, qofkii suuqa gala oo faqaala yidhaaha laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit wa huwa xayun laa yamuutu biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaa qofkii akhrista markuu suuqa gelayo Kataba allaahu lahu alfa alfi xasana. Alfi alfi xasana maxay tahay? Waa malyuun, malyuun xasana wo, 1 malyan oo ajir ah ayaa Ilaahay u qoraa, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa maxaa canhu alfa alfi sayi'a, 1 malyan oo dembiyana Ilaahay wuu ka tirtiraa subxaanahu wa tacaala. Wa rafaca lahu alfa alfi daraja, 1 malyan oo darajaana Ilaahay kor u qaadaa oo Ilaahay uu ku dallacsiiyaa. Waa xadiiskii Xaakim kitaabkiisa Mustadrag uu ku wariyey. Raawiga xadiiskan wariyey ayaa wuxuu yidhi: faataytu Qutaybata bna Muslim, waxaan u imid, uu yidhi, sheekhii la dhihi jiray Qutaybatu bnu Muslim ayaan u imid. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, uu yidhi, ataytuka bihadiya, maanta hadiyan kuu wadaa. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: maxay tahay hadiyada maanta aad ii wadid? Markaasaan faxadastuhu bi hada alxadiis, xadiiskan oo qofku inuu maaragtaa suuqii ku galo dikrigaas iyo waxa fadaa'ilahoo khayraadoo laga helayo ayaan Qutaybatu bnu Muslim u sheeguu yidhi. Markaasuu aad ugu farxay yidhi xadiiskan, uu yidhi: hadiye weyn ayaad ii keentay, walla hadiye kaloo adduunyaan u malaynaya, laakiin wax ka weyn ay adduunyo dhan ayaad ii sheegtuu yidhi, hadiye qaali ah ayaad ii sheegtay. Marka culimmadu waa isku hadiyeyn jireenba xadiiskaas, xadiiskaas culimmadu waa isku hadiyeyn jireen, liannahu waxa uu kulminayo oo fadaa'ilka iyo ajirka iyo khayraadka uu helayo waa wax basiidoo yar oo laga yaabo inaysan kugu qaadan yacni ilbiriqsiyaal wax ka badan, oo hal daqiiqo xataa aan dhammayn intaad ku akhrinayso, hal daqiiqo waxaan dhammayn oo intaasoo ajira Ilaahay kugu siinayo subxaanahu wa tacaala. Marka saasuu Bukhaari wuxuu ku yidhi: baabu karaahiyati sakhabi fi laswaaq, fi suuq, suuqa in lagu buuqo waa karaahiyo. Dikrigaasaa la rabaa inaad ku gashid si ajirkaa faraha badan qofku uu helo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Sinaan huwa albaahiliyu albasriy qaala xadahanaa Fulayxun huwa Fulayxu bnu Sulaymaan alxaraani qaala xadahanaa Hilaal huwa Hilaal bnu Caliyin almadani can Caطaa'i bni Yasaar almadani qaala laqiitu Cabdallaahi ibna Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma qultu akhbirnii can sifati rasuuli illaah, tilmaantii rasuulka iiga waran sala allahu calayh wasalam fi Towraad lagu tilmaamay, kitaabkii Towraad tilmaamaha nabigu sala allahu calayh wasalam bal sida loogu sheegay bal wax iiga sheeg. Qaala markaasuu Cabdullahi bni Camr bn Alcaas wuxuu yidhi: ajal, waan kaaga sheegi yidhi. Wallaahi inahu nabigu sala allahu calayh wasalam lamawsuufun fi towraati, Towraad waxaa lagu tilmaamay bibacdi sifatihi, nabiga tilmaantiisa qeyb ka mida sala allahu calayh wasalam, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisana lagu tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sifooyinka qur-aanka lagu tilmaamay qeybo ka midana Towreeddaa lagu tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiganow sala allahu calayhi wasalam, innaa annagu arsalnaaka, waan ku dirnay, shahiidan xaalaa tahay mid ku markhaati furay, oo qofkii ku beeniyey iyo qofkii ku rumeeyey labadaba aad ku markhaati furaysa. Wa mubashiran xaalaa tahay mid bishaaraynayo qofkii ku rumeeyo janno iyo khayr aad ugu bishaaraynaysid. Wa nadiiran xaalaa tahay mid digayo kii ku beeniyo raadkaaga raaci waayona carada Ilaahiyo naarta aada uga digaysid. Intaasi waaba intii qur-aanka iyo Towraaddu ay isku waafaqeene. Wa xirzanay Towraaddu haddana ku dartay: wa xirzan lilummiyiina anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakila laysa bifadlin walaa khaliid walaa sakhaabin fi laswaaq. Waa inta maxalushaahidka uu ka leeyahy intaas, walaa sakhaab lafdigaasuu ka rabaa. Walaa sakhaabin fi laswaaq walaa yadfacu bisayi'ati sayi'ah walaakin yacfuu wayakfiru walan yaqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almilata alcawjaa bian yaquuluu laa ilaaha ila allah wayuftaxu biha acyunu cumyun waaadaanun sumun waquluubun gulf. Waxirzan xaalaa taayan kuu soo dirnay adigoo ilaalin iyo difaac u ah lilummiyiina, dadka ummiyiinta ahoon waxba oqoonin waxaad difaac iyo Xirsi uga tahay min alkufri waannifaaq, gaalnimada iyo munaafiqnimadaad ka waardiyeynaya dadka iska ilaalin. Anta adigu cabdii, addoonkaygiyaa tahay, wa rasuulii, rasuulkaygiyaa tahay, uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay, waa Towreed hadalkii ku qornaa, samaytuka, waxaan kugu magacaabay Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayh wasalam almutawakil, qof rabbigii tala saarto, rabbigii ku kalsoon. Laysa bifadin ma aha mid dabeecad nabigu sala allahu calayh wasalam dabeecad xun ma aha, walaa khaliidin mid qallafsanna ma aha, mid qallafsan oo ad adag ma aha, walaa sakhaabin mid qayliyana ma aha. Sakhaab waa amhilatu mubaalaga laakinaha laysat calaa baabihaa. Mid qaylo badan ma dhahayn. Walaa sakhaabin mid qaylo badan haddii la yidhaah, qaylo badida kasrada bisaa la diido, xoogaa qila waa jirtaa ayaa meesha imanaysa. Marka laysat calaa baabihaa.
Walaa sakhaabin, mid qayliyana maba ahaba. Aslu sakhaba lagama helo nabiga sala allahu calayh wasalam fi laswaaq, suuqyada dhexdooda mid ku qayliya nabigu ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Bal dikrigaa ummaddiisa u amray uu nabiguna akhrisan jiray sala allahu calayh wasalam markuu suuqa gelayo, dikrigaas uu ummaddiisa amray, fadaa'ilkana uu ku soo arooriyey, uu nabiguna akhri jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a, xumaan xumaan kuma difaaci jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddii la xumeeyo, la caayo, la aflagaadeeyo, xumaato lagu sameeyo, wanaaguu nabigu sala allahu calayh wasalam qofka ugu bedeli jiray. Walaakin yacfuu wayakfir, waa iska cafi jiray, waa dhaafi jiray qofkii xumaysa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walan yaqbidahu allaahu, ilaahayna ma qibdoonayo nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaahay, xataa yuqiima bihi, ilaa ilaahay uu ku toosiyo, bihi bisababihi, nabiga sababtiisa sala allahu calayh wasalam, almillata alcawjaa, diintii la qalloociyey ilaa ilaahay uu ku toosiyo. Alcawjaa waa faclaa bimacnaa mafcuulo ah. Diintii la qalloociyey, oo diinta la qalloociyey maxay ahayd? Waa millatu Ibraahim, diintii Nebiyullaahi Ibraahim. Qaybo yar yar ayay ka haysteen nimankii gaalada ahaa, inta badanna waaba qalloociyeenba, oo waxyaalo Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa aan ka mid ahayn ayay ku masabiteenay. Waxay yidhaaheen waa diintii Nebi Ibraahim ay ka mid tahay. Waxyaalo kufriyaad ah oo gaalnimo ah ayay inta ku kordhiyeen oo ku siyaadiyeen ayay haddana si buhtaanaya been abuuraday waxay ugu nisbeeyeen millatu Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim. Oo see lagu toosinaa diintaa la qalloociyey? Fa innahaa qad ziidat wa nuqisat, millatu Ibraahim qad ziidat wa nuqisat. Gaaladii waxna waa ka jareen, waxna waa ku siyaadiyeen been abuurada, ilaa diintaasna nabigu sala allahu calayhi wasalama habkeedii iyo wanaaggeedii iyo sharafteedii ugu soo celiyo, bian yaquuluu, dadku inay yidhaahaan, uu diinta ku toosinaa nabigu sala allahu calayh wasalam, laa ilaaha ila allahu ay yidhaahaan. Wa yuftaxu biha bitilka alkelima, kelimada towxiidka waxaana lagu furi doonaa acyunun, indho, indhahaasoo cumyun ee arag beelay oo eber noqdo, xaqii ka abar beelay. Wa aadaanun ayaa lagu furi doonaa dhego, dhegahaasoo summun dhega beelay. Wa quluubuna lagu furi doonaa quluubtaasoo gulfun kuwo xihan noqdeenba oo xaqii uu geli waayey ayaa lagu jebi doonaa, lagu furi doonaa. Taabacahu Fulayxi, waxaa mutaabaceeyey Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata Almadani can Hilaalin asaabiq fi lisnaad, waa Hilaal ibni Caliy Almadani. Wa qaala Saciidna wuxuu yidhi, waa Saciid ibn Abi Hilaale, Saciid ibn Abi Hilaal wuxuu yidhi can Hilaalin asagoo ka wariy, Hilaal ibni Caliyin asagoo ka warinaya, can Cadaa can ibni Salaamin uu yidhi isagu Cabdullahi ibni Salaam, can ibni Salaamin ayuu, can ibni Salaam. Yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye taabacahu Cabdulcaziiz ibni Abi Salamata can Hilaal uu kii hore ahaa kan, laakiin wuxuu cayinay saxaabigii can ibni Salaam. Ibni Salaam in loola jeedo Cabdullaahi ibnu Salaam in loola jeedo, oo wuxuu cayinay yacni saxaabiga qisada sheegay oo maaragta qisada laga wariyey ayuu isagu ka sheegay. Wuxuu yidhi qowluhu wa qaala Saciidu can Hilaali can Caطaa can ibni Salaam. Saciid huwa ibn Abi Hilaal wey. Waqad khaalafa, Saciidkani wuxuu khilaafay Cabdilcasiiskii aan soo marnay hadda iyo wa Fulayxan, labadaba wuxuu ku khilaafay fii tacyiini asaxaabiyi, isagu saxaabigii cayinay. Wa dariiqu haadihi wasalaha Daaramiyu wuxuu xiriiriyey fii musnadihi, wa Yacquub bnu Sufyaan fii taariikhihi, waطabaraaniyu jamiica biisnaadin waaxid canhu, walaa maanica an yakuuna Caطaaء bnu Yasaar xamalahu can kuli minhuma, labadooda inuu xadiiska ka qaatana suurtagal. Faqad akhrajahu Ibnu Sacdin min dariiqi Zayd bni Aslama qaal balaganaa, waxaana soo gaaray ana Cabdallaahi bna Salaam kaana yaquulu, inuu dhihi jiray. Waa sidaas yacni qisadii hadda Towraad aan ku soo marnay. Fadakarahu, markaasuu sheegay. Wa adunnu, waxaan u malaynaa, almubaliqa lizaydin, xadiiska Zayd waxa soo gaarsiiyey, huwa Cadaa'u bnu Yasaar inuu yahay, fa innahu macruuf, asagaa lagu yaqaanaa biriwaayati, inuu markaas wax ka wariyey canhu Cabdullahi bnu Salaam uu wax ka wariyey. Fayakuunu hada kana wuxuu noqonaa shaahidan liriwaayati Saciid bni Abi Hilaal, oo saxaabiga asaga cayinayba oo Cabdullahi bnu Salaam si toosa asagu u sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lkeyli, baabun alkeylu cala albaayici waalmucti. Baabun haadaa midkani baabun baab wuxuu yidhi, muxuu idin qoray? Ulfun.
كل شيء في غلاف السيف أغلق.
Waxaasoo dhan nooma qorin baan ma sheegin. Waa tafsiir ahaan ma idinku qor mise waa xadiis? Ya wax tafsiira miya? Muxuu yidhi?
Sug bal annagan inuu sharxa wax nooga tilmaama fiirin. Maya, sharxana waxba kuma sheegin. Marka waa ikhtilaafu nusakh un, shaarixuna uusan sheegin. Muxuu yidhi? Gulfun kulu shayin, waa gulfidaasuu marka fasiri oo gulfida hadda aanu soo qaadanay. Wa quluubun gulfida ya sharx muu ka dhigay? Muxuu yidhi? Abuu ka qabta.
قوله قلت وقوله قلوب غلف حتى يقيم به الأوجاع.
Xataa yuqiima bihi almilata alcawjaa. Ya 112. Walaa sakhaabin fi laswaaq.
تابع شرح.
Sax way markaan qaabtay. Wa qowluhu waquluubun gulfun waqaca waxaa dhacay fii riwaayati nasafi walmustamli. Qaala Abu Cabdillaah, waa riwaayadii Nasafi iyo Mustamli, ikhtilaafu nusakh. Abu Cabdillah wuxuu yihi, yacni almusanif, algulfu kulu shayin fii khilaaf, wax walba oo gal ku dhex jira la yidhaha, wax walba oo gal ku dhex jira. Yuqaalu waxaa la yidhaha sayfun aklaf, seef gal ku dhex jirta, wa qawsun khalfaa'u, qaanso iyaduna galaysan oo jacbadii iyo wixii lagu qaadan jiray ku dhex jirta. Wa rajulun aklafna waa la yidhaha hadduusan gudnayn, idaa lam yakun makhtuunan. Intaha. Intaasuu idin dhigma idinkan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun alkeylu cala albaayici waalmucطi. Baabun haadaa midkani baabun baabu alkeylu ay mu'natu lkeyl, beegga qarashkiisa, cala albaayic ayaa laga rabaa. Baayicaa laga rabaa hadduu beeg keensanayo, hadduu ujro ku keenayo asagaa laga rabaa, ila asagaa dadkii maara doonayo inuu wax ka iibsadee. Alkeylu mu'natu lkeyl, beegga qarashkiisu cala albaayici u ahaaday, iyo walmucdi ay mucdi deyn, qofka deynka bixinayo, deynka iska bixinayana mu'nadii beegga isagaa laga dooni. Masale wuxuu rabaa sheekhu halkan inuu uga hadlo ah yaa laga rabaa beegga iyo miisaankuna. Hadda waa la mid, sheekha kayl unbuu sheegay mooye, mu'natulwasni, shaygu hadduu mawsuun yahay, wax la kala iibsanayo, wax la miisaamayo hadday yihiinna, qarashka miisaanka ninka baayica laga rabaa. Oo maalan adigu meeshan waxaad ku iibsan, dukaan laa tahay oo sonkoraad meeshan ku iibsan, ama waxbaad beegiyo digir la beegayo iyo waxbaad meeshan ku iibsan, yaa laga rabaa miisaankii iyo beeggii inuu keeno? Adiga alaabta le, alaabta keen, baayic adiga adaa baayica. Ee nin mushtari oo dukaankii kugu yimid oo ku yidhi maaragta koombo isii digira ku yidhi, ama 2 kiilo sonkora isii ku yidhi, inaad tidhaaho keenso miisaan, keenso aad tidhaahid, ama koombadii wax lagu beegi lahaa keenso aad tidhaahid, sharcigu ma qabo taas. Adigaa lagaa rabaa baayic haddaad tahay. Baabun haadaa midkani baabun baab weeye. Alkeylu mu'natu lkeyl, qarashka beega cala albaayica laga rabaa. Walmucdi, walmucdina muxuu la jeedaa? Ay mucdi dayn. Haddii dayn lagugu leeyahay oo intaasoo koomba ah ama intaasoo miisaana lagugu leeyahay, sonkora lagugu leeyahay, hadhow daynka markaad iska soo gudaysid, haddii wixii lagu beegi lahaa iyo qarashkii lagu beegi lahaa iyo qarashkii lagu miisaami lahaa adaa lagaa rabaa. Ninku wuxuu kaa sugi uun 5-tii kiilo sonkorahood ka daynsatay ayuu kaa sugi. U soo kiilay ama ujro ku bixi kiilada, adaa lagaa doonay. Wa qowlillaahi tacaalana waa u baab qowlka Ilaahay uu yidhi: waidaa waktigii kaaluuhum ay kaaluu lahumaa loola jeeda. Ilaa humtaas waxay ku dhici mafcuulu bihiga, waa dadkii wax loo beegayey. Haddii marka aayadda sideeda lagu wado biduuni taqdiir, waxay noqonee wa idaa kaaluu, kuwii baayiciinta ahaa oo iyagu beeca hayey hadday beegayaan hum dadkii hadday beegayaan, ma dadaa la beegaa wey? Marka dad lama beego, iyagaa loo beegaa. Maxaan rabaa marka laam inaan u soo qadarno. Wa idaa kaaluu hadday u beegayaan hum ay lahum, dadkii wax ka iibsanayay hadday wax u beegayaan, aw wasanuuhum ay wasanuu lahum, iyadana hadday dadka wax u miisaamayaan ama ay u beegayaan, yukhsiruuna waa ka nusqaamiyaan, beeggii ku khayaanayaan, beeggii iyo miisaankii ay ku khayaanayan. Yacni wuxuu ula jeedaa war Ilaahi subxaanahu wa tacaala Bukhaari kaaluu lahum, isagaa sheekhu ku sheegay Soomaalida, kaaluu lahum hadday u beegayaan, wa wasanuu lahum hadday iyagu ay u miisaamayaan. Ka qowlihi tacaala yasmacuunakum, qaala hal yasmacuunakum id tadcuun. Hal yasmacuunakum, asnaamtu ma idin maqlayaan? Asnaamta aad caabudaysaan ma idin maqlayaan? Ee yasmacuuna lakum ay liducaa'ikum, mudaafaan usoo qadarayna, ducada aad baryaysaan asnaamtii horta dhego ay idinku maqlaan ma leeyihiin? Marka maxalushaahidka Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala aayaddan uu ka leeyahay waxaa weeye, iyadoo baayicii laga doonayo mu'natulkeyl iyo mu'natulwasni labadaba inuu keeno sharcigu waajib uga dhigay, haddana baayicu waa inuu mar walbaba iska fiiriyo beeggii inuusan dadka ku khayaanin.
Baayicu waa inuu iska fiiriyo dadkii miisaanka inuusan ku khayaanin. Haddii kale wuxuu geli tahdiidka Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, ayadaasuu geli. Wa qaala nebiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, iktaaluu wax beegta xataa tastawfuu, ilaa aad ka oofsataan xaqiinni. Oo xadiiskanna muxuu u keenay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala? Xadiiskanna Imaamu Albukhaari wuxuu u keenay lafdiga kaala wuu beegay, waxaa loogu isticmaalaa baayica. Igtaala haddii la iftacala laga dhisana waxaa loogu isticmaalaa mushtariga. Mushtariga intaasuu ka rabaa sheekhu. Wa qaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi iktaaluu wax soo beegta. Waa dadkii wax iibsanaya suuqa aadayay wey, yaan laydinku khayaanin wey, yacni beeggii yaan laydinku khayaanin oo iktaaluu wax soo yacni beegta xataa tastawfuu, ilaa xaqiina aad ka oofsataan. Yaan kaylka iyo beegga iyo miisaanka yaan laydinku khayaanin oo haddii khiyaano ay jirto xaqiga iyo dhammaystir qofka dhig iska celi wey. Marka labada lafdiyu kala duwiyo, kaalana baayica loogu isticmaalaa, igtaala wuu soo beegtayna mushtariga wey, mushtarigaa loogu isticmaalay. Qaala imaam wayudkaru waxaa laga sheegaa yidhi Imaam Bukhaari raximah llahu tacala can Cuthmaan waxaa laga sheegaa ana nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam qaala lahu Cuthmaan inuu ku yidhi idaa bicta, haddii aad wax gadaysid adigu oo baayic aad tahay, fakil beeg. Wa ida btacta, haddaad mushtari tahay oo adigu aad wax soo iibsanaysana, faktal beego oo iska fiiri beeg ayaan lagu khayaanay. Labadii lafdi fiiri sida nabigu u adeegsaday sala allahu alayh wasalam. Idaa bicta fakil, kaalada waxaa loo isticmaalaa baayica haddaad mushtari tahay, wa idaa btactana faktal, lafdiga iftacalana waxaa iskale mushtarigii. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi rasuulka alle sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu rasuulka alle man ibtaaca dacaaman, qofkii soo iibsanaya طacaam, falaa yabichu, dacaamkaas yuusan gadin, xataa yastawfiyahu, dacaamkaa ilaa uu ka qibdoodo. Bimacnaa yaqbidahu yaa loola jeeda, ilaa uu dacaamkaas ka qibdoodo yuusan soo iibsanin. Marka ulajeeddada hadda uu ka leeyahay maxalushaahidka Bukhaari raximah allahu tacaala, maadaama beeggii lagu jiray, xataa yastawfiyahu, qofku markuu qibdoonayo waxaa ka horeeya inuu xaqiisii soo oofsaday oo beeggii mushtarigii beeggii iyo miisaankii waxa dhan inuu dhammaystirtay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Cabdaan huwa Cabdullahi bni Cuthmaan Almarwazi qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Mugiirata wamugiirata bni Miqsam alkuufiy can Shacbiy can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaal tuwufiya waxaa la oofsaduu yidhi Jaabir Cabdullahi bni Camr bni Xaraam, waa aabbihiisu oo dagaalkii Uxud lagu dilay. Tuwufiya waxaa la oofsaday Cabdullaahi bnu Camr bni Xaraamin oo aabbahay ah, walxaal calayhi aabba dushiisa daynun uu ahaaday, aabbahay oo dayn lagu leeyaha lagu dilay dagaalkii Uxud. Fastacantu nabiya, nabiga ayaan ka kaalmo dalbay sala allahu calayhi wasalam calaa quramaa'ihi, aabbahay dadkii deynka ku lahaa ayaa nabiga uu ku idhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay dadka igala hadal inay deynkii wax uun aabbahay ay ka khafiifiyaan oo ay ka cafiyaan. An yadacuu yaan uga kaalmo dalbay nabiga sala allahu calayh wasalam inay wax ka dejiyaan min deynihi deyni abi, aabbahay deynkiisa inay xoogaa un ka khafiifiyaan, xoogaa un inay ka khafiifiyaan. Rasuulka ilahay bal dadka igala hadal ayaan ku idhi. Fadalaba nabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam waa dalbay ilayhim ila alghuramaa, ghuramadii wuxuu ka dalbay, bimacnaa muxuu ka dalbay? Alwadca, mafcuulkiyaa laga xadfay, alwadca dejintiiyuu ka dalbay nabigu sala allahu alayh wasalam, waxuun ka dejiya marxuumka. Falam yafcaluu, ma aysan samayn, waa diideen. Waxay dhahan rasuulka ilah annagu xaqeennii waa rabnaa. Faqaala liya nabiyu, nabigu markaasuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam, nimankii markay diideen inay miskiinkii qofkii shahiidka ahaa ay wax ka cafiyaan oo weliba nabigu la hadlay sala allahu calayh wasalam, nabigu marka wuxuu isticmaalay awoodda Ilaahay siiyey, mucjizaadkiisuu la soo baxay nabigu sala allahu alayh wasalam, mucjizaadkiisii uu bannaanka uu soo dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu ugu yidhi idhab, orodo adigu tag, fasannif qaybi, bimacnaa nawic, dhowr nooc u qaybi, fasannif qaybi tamraka, timirta aad haysato, asnaafan qaybo u qaybi, dhowr nooc u qaybi. Alcajwa, cajwada calaa xidda gooni u dhig, wa cidqa zaydin, timirta la yidhaaho cidqa zaydna calaa xiddatin gooni u dhig. Inta noocoo timir aad heli karto ha isku darina, nooc walba goonidiisa u dhig. Uma arsil ilaya, markaas saas yeeshana fartiin ii soo dir. Timir walba gooni, cajwada gooni u dhig, cidqa zayd midda la yidhaaho gooni u dhig. Cidqa zayd waa nowcun min tamri lmadiina, nooc tamri lmadiina ka mida gooni u dhig. Intaa markaad kala habayso ii yeer markaa ka bacdi. Fafacaltu waan sameeyuu yidhi Jaabir. Uma arsaltu waan diray ila nebiy, nabigaan fartiin u diray sala allahu alayh wasalam, fajalasa calaa aclaahu acla tamri, timirtii makaan ka sarreeyey uu dul fadhiistay.
Meel timirtii ka sarraysa oo taaga uu fadhiistay nabigu sala allahu alay, aw fii wasadi tamri, ama timirtii dhexbartankeedii ayuu fadhiistay nabigu sala allahu alayh wasalam oo firaashii wax loo dhigay. Uma qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: kil lilqowm, u beeguu yidhi qoomka. Maxalushaahidka marka maxay tahay? Qofkan deynaa lagu leeyahay, soo maaha? Qofka saaxiibu deynka maxaa laga rabaa? Mu'natulkeyl. Mu'natulkeylna asagaa laga rabaa. Ninka haddaad mucdi tahay oo deyn aad iska bixinaysa, aabihiisuu deyn ka bixina, aabbihiis ayuu deyn ka bixin. Kil lilqowm, qoomka u beeguu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fakiltum, waa u beegay, xataa awfaytuhum aladii xaqii ilaa aan u oofiyey lahum iyaga u sugnaaday. Nin walba xaqiisii waa u dhammaystiray. Wa baqiya tamrii, aniga timirtayduna way baaqi noqotay, kaannahu lam yunqas minhu min altamri shay-un waxba. Riwaayada haddaan soo marnay. Wa qaala Hishaam, wuxuu yidhi, huwa Hishaam bnu Curwa weye, can Wahbin, huwa Wahb bni Kaysaan mowla Cabdillaahi bni Zubayr, Cabdillahi bni Zubayr addoonkiisii uu ahaa, can Jaabirin qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu Jaabir ku yidhi: judda lahu lilghariim, nin kastoo khariimahoo dayn ku leh aabbahaa u goo. Xaggee laga goyn? Min alcarjuun, laamaha laga soo shafayo laga goynaa timirtii, laamaha uga googo, wixii laama ku dhegdheganoo timira u goo. Fa awfi lahu likulli khariim, hariim kastana barakeeyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa qofkii mushtarigaana inuu markaa wax soo beegto, baayicuna dadka waxa ay wax ka iibinayo uu u beego waa la doonay, si qofku uu u iibsado wax xaqiiqo ah uu og yahay oo miqdaarkooda iyo qadarka ay la egyihiin uu og yahay. Marka xadiiskan la yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: kiiluu dacaamakum yubaarak lakum. Hadda ka horna waxaa jiray umuna Caaisha inay beegtay raashin guriga u yeelay, oo markaa markay beegtaba isla markiiba uu ka dhammaaday, ewelna hore uu ugu sii socday. See lagu jamcin marka labada xadiis? Wuxuu leeyahay xaafidku raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi: qaala bnu Bataal: alkaylu manduubun ilayhi, waa la sunneeyaa kaylka beegga, fii ma yunfiquhu lmar'u calaa ciyaalihi, wixii ciyaalkiisa qofka uu ku nafaqaynayo. Wa macna alxadiis waxaa weeye: akhrijuu bikaylin macluumin, beeg la og yahay kula soo baxa cuntada, yubliqkum ila almuddati alatii qadartum, wuxuu idin gaarsiinaya muddadii aad u qorshayseen, maca maa wadaca allaahu min albarakati fii muddi ahli lmadiina. Haddana mudka ahlulmadiinana kumaba sii jiro, barakadii nabiga ku jirta sala allahu alayh wasalam, bidacwati nabiga u duceeyey mudka ahlulmadiina sala allahu alayh wasalam. Wa qaala bnu ljawsi wuxuu yidhi: yushbihu an takuuna hadihi albarakatu litasmiyati calayhi cinda alkeyl, barakadan inay ka imanaysaa dhici kartaa marka la beegayo magaca Ilaahay lagu xusaayo, inay halkaas barakadu ka imaanaysana suurtagal. Wa qaala Almuhallab wuxuu yidhi: laysa bayna hada alxadiis wa xadiisi Caaisha, kaana cindii shadru shaciirin aakulu minhu, waa ka cuni jiray, xataa daala calay, ilaa uu igu dheeraaday, fakiltu, waa beegay, markaan beegay fafaniya, waa iga dhammaaday. Yacni alxadiis alaati dikruhu fi rifaaq mucaarada kuma jirto yidhi, labada xadiis iskama hor imaanayaan, lianna macnaa xadiisi Caaisha wuxuu yahay annahaa Caaisha kaanat waxay tukhriju quutahaa wa huwa shayun yasiir bigayri kayl, ayadoon beeginay biilka iyo waxa ka bixin jirta. Fabuurika laha fiihi, waa loo barakeeyey dacaamkii, maca barakati nebiy sala allahu alayh wasalam. Falamaa kaalat umunaa Caaisha, markay beegtay, calimat, waxay ogaatay almuddata, muddada, allatii muddadaasoo yabluqu ilayha, muddada uu gaarayo, cinda inqidaa'ihaa, muddadu markay dhammaato, muddadii ogaatay. Intahaa. Wa huwa sarfun weeye, leexino, limaa yatabaadaru ilaa dihni min macna albaraka, laga leexiyey cuntadii. Waqad waqaca, waxaa dhacay fii xadiisi Caaisha almadkuur cinda bni Xibbaan: famaa zilnaa, kama zuulin, naakulu minhu, inaan cunayno dacaamkii, xataa kaalat uljaariya, ilaa jaariyadii ay ka beegtay. Falam yalbas, ma nagaanin, anfaniya, inuu dhammaaday markii beeggii la geliyeybow. Walam takilu, mana bee, walow lam takilu, haddaana aysan beegi lahayn, la rajowtu, waxaan rajay lahaa, an yabqa akhara, intaas wax ka badan dacaamku inuu baaqi noqon lahaa. Wa qaala Almuxibu Dabari wuxuu yidhi: lamaa amarat Caaisha, markay amartay, bikayli dacaam, cuntada in la beego, naadiratan, iyadoo fiirisay, ilaa muqtada alcaada, caadadu siday keenaysay, dhaqanka caadiga siday keenayso markay fiirisay, haafila, Caaisha ay halmaantay, can dalabi albaraka fii tilka alxaala, ruddat, iyadana waxaa loo celiyey Caaisha ilaa muqtada alcaadati. Intahaa. Iyadana caadadiyaa la yidhi, marka caadadiyaa dib loogu celiyey, ilaa inay fiirfiiriso ma ahayno, muqtada alcaaday cuskatay. Muqtada alcaada markay cuskataa waxaa loo tala saartay caadadii iyadana, isla markiiba dacaamkii uu ka dhammaaday umuna Caaisha. Waladii yadharu lii, xaafidku wuxuu yidhi, aniga waxaa ii daahiraya ana xadiida Almiqdaam, waa xadiiska Bukhaari wariyey, maxmuulun, waxaa lagu xambaaray cala adacaami aladii yushtaraa, cuntada la soo iibsanayo. Falbarakatu taxsulu fiihi bilkeyl waa limtithaali amri shaaric, ilaa shaarica amray in la beego wixii la soo iibsanayo. Waidaa lam yumtathal ilamru fiihi, amarkii haddaan lagu fartoomin cuntada la soo iibsanayo, biliktiyaal, nusicat minhu, barakadii waa laga siibi, lishu'mi alcisyaan, caasinimada baaskeeda darteed. Wa xadiidu Caaishana wuxuu yidhi maxmuulun, waxaa lagu xambaari calaa annahaa kaalatu, inay beegtay lilikhtibaar, jarribaad. Horta jarrib barakadan iska socota, bal xaalkeeda fiiri, kontarool.
Ikhtibaarkaasaa marka baabi'iyey. Falidaalika sidaa darteed dakhalahu dacaamkii waxaa galay annaqsu, nusqaana galay. Wa huwa shabiihun, wuxuu u egyahay biqowli Abi Raafic lamaa qaala lahu nabiyu, nabigu markuu Abi Raafic ku yidhi sala allahu alيh wasalam fi haalitha, markii saddexaad, naawilni diraac, diraaca ii dhiib, hilibka diraaca ii dhiib. Qaala wuxuu yidhi markaa saxaabigii, wahal lishaati ilaa diraacaani? Rasuulka ilahi, war dhowr goor waa kuu dhiibay, shaatadu laba diraac bisay leedahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, low lam taqul haadaa, hadalkan haddaadan dhihi lahayn, la naawaltani, waa isii lahayd hilibka, maa dumtu, intaan daa'im ahay, adlubu minka, inaan kaa dalbaayo. Dhowr diraaca meesha Ilaahay ka samayn lahaa, iyadoo laba diraac bis shaatadu leh, waa iska socon lahayn diraacyaashu. Marka mar walbaba tawakulku cajiibkaasuu leeyahy. Caadada qofku inuu tala saarto waxa weeye mar walba barakada laga qaadi. Qofku waxaa fiican Ilaahay awooddiisa inuu qofku uu tala saarto. Fakharaja marka waa baxay min shu'mi almucaaradati, mucaaradada shu'migeedii waxaa ka baxay intisaacu lbaraka. Wayashhadu limaa qultu, waxaan idhi waxaa daliil u noqonaya xadiidu laa tuxsii, ha koobin oo waxa ha tirtirin, fayuxsi allaahu calayk, si Ilaahay adigana uusan kaaga koobin oo risqigii uusan Ilaahay kaaga haynin. Walxaasilu wuxuu yahay ana alkeyl bimujaradihi, asagan mujaradkiisa, laa taxsulu bihi lbaraka, beegga mujaradkiisa barakada kuma xasisho, maa lam yandama ilayhi amrun aakharu, arrin kale hadduusan ku soo biirinoo, wa huwa arrinkaasi waa imtihaalu alamri fii ma yushracu fiihi lkeylu, wixii beegba loo jideeyo inuu qofku u niyeysto imtihaalu lamri, amarka Ilahay, amarka rasuulka inuu qaato sala allahu alayh wasalam. Walaa tunsacu albarakatu min almakiil, barakadana shayga la beegayo lagama siibo, bimujarad ilkeyl loogama siibo, maa lam yandama ilayhi amrun aakharu, arrin kale hadduusan ku soo biirin, kalmucaaradati walikhtibaari, jarribid, barakadii la jarribayo mucaarada. Wallahu aclam. Wayaxtamil waxaa kaloo suurtogala anan yakuuna inuu ahaado macnaa qowlihi kiiluu dacaamakum ay ida dakhartumuuhu, markaad kaydaysanaysiin, daalibiina min Allahi albaraka waahiqiina bilijaaba. Fakaana wuxuu noqday man kaalahu, qofkii beega bacda dalika, inamaa yakiiluhu, waa beega, liyatacarafa miqdaarah, qadarkiisa inuu garto. Fayakuunu dalikaas wuxuu noqonaa shakan fi lijaaba, ijaabadii marka kaasu ku shakiyey. Fayucaaqabu, asna waxaa lagu ciqaabaa bisurcati nafaadihi, dacaamkii marka dhammaadkiisa laga dedejiyo asna oo si degdega uga dhammaada wey. Qaala hadalkaasna waxaa yidhi almuxibu Dabari. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu barakati saaci nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa muddihi. Haadaa midkani baabu barakati saaci nabiyi, nabiga suuskiisii sala allahu calayhi wasalama barakadiisii u baab yahay, wa muddihi, muddi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga mudkiisii barakadiisiina waa u baab. Baabkan imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala wuxuu uga hadli in suuskii Madiina ooli jiray oo suuskii nabigeenna ahaa sala allahu calayhi wasalam iyo mudkii Madiine ooli jiray ee nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu ku duceeyey inuu amdaadda kale oo adduunka yaalla, mudyaalka kale iyo siicaanka kale iyo suusyaalka kale oo adduunka yaalla inay ka barako badan yihiin, maadaama nabigu uu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: fiihi waxaa ku sugan baabkan in mudka iyo saacaba loo duceeyey Caaisha, ay xadiisun rawathu Caaisha, xadiis Caaisha ay warisay radia allahu tacala canha can inabiy ay ka warisay sala allahu alayh wasalam. Qala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Muusa wa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasriyu qaala xadaثana Wuhayb, huwa Wuhayb ibnu Khalid Albasriy, qaala xadaثana Camr bnu Yaxya, huwa Alansaari Almadani, ansaariga madaniga, can Cabaad bni Tamiim Alansaari can Cabdillaahi bni Zaydin can الnabiy sala allahu alayh wasalam ina Ibraahim xarama, wuxuu xarimay Maka, wadacaa laha, makuuna u duceeyey Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wa xaramtu lmadiina, anigana magaalada Madiinaan xarimay, kamaa xarama Ibraahiimu Maka, sida Nabiyullahi Ibraahim ba uu u xushmeeyey Maka. Wa dacawtu laha, Madiine anugu waa u duceeyey, fii muddihaa wa saacihaa. Maxalu shaahidka Bukhaarina waa intaas. Magaalada Madiina mudkeedii waa ku duceeyey, suuskii magaalada Madiina waa ku duceeyey, mithla maa kii mid la mida, mithla maa iladii kii mid la mida dacaa Ibraahiimu, Ibraahim uu ugu duceeyey calayhi salaamu limaka, Maka intuu ugu duceeyey Nabiyullaahi Ibraahim in la mid ah waxaan ku duceeyey mudkii magaalada Madiinat Almunawara iyo suuskeedii. Marka barako khaasa ayuu wataa muddu lmadiina iyo saacu lmadiina. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Maliki can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxata Alansaariy can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: allaahuma baarik lahum, ilaahu ahlulmadiina u barakee, fii mikyaalihim, ilaahu beegooda u barakee, aalada ay wax ku beegayaan, wa baarik lahum fii saacihim, ilaahu suuskooda u barakee, wa muddihim, ilaahu mudkooda u barakee. Yacni nabigu ahlalmadiina ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka ahlulmadiina oo dhanaaba mudkoodii iyo saacoodii uu barako khaasa uu dheer yahay mudyaalka kale adduunka yaalla, waa liducaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, ducadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, marka waxaa la leeyahay sheekhu baabkan sababtuu u soo arooriyey maxay tahay? Wuxuu yidhi sheekhu: tambiih, baraarujin, Iiraadu lmusanifi, musanifka soo aroorinta haadihi tarjama uu soo arooriyey caqiba alatii qablahaa, baabkii ahaa kaylka ka sheekaynayu kabacdi tarjamadan keenay. Yushciru wuxuu dareensiinaa biana albarakata almadkuura fi xadiidi almiqdaam, xadiiskii Miqdaam barakada lasoo sheegay muqayada, barakadaa waxaa lagu qeyday bimaa idaa waqaca alkaylu bimuddi الnabiyi sala allahu alيh wasalam wa saacihi, mudkii nabigu u duceeyey inuu ku qaydan yahay. Wayaxtamil waxaa suurtagala an yatacaddaa dalika ilaa maa kaana muwaafiqan lahumaa, mudkii nabiga sala allahu alيh wasalam iyo saacii nabiga wixii waafaqsan oo lagu jaangooyana waa dhici kartaa barakadu inay u gudubto, laa ilaa maa yukhaalifuhuma, wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yudkaru fii bayci altacaami walxukrati. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii u baabya yudkaru huwa maaga la sheego fii bayci altacaami, cuntada beeceedii waxyaalaha lagu sheego oo min alxukmi xugum ah, iyo walxukrati xayiraadda cuntada la xayirayo xukunkii isagana lagu sheegay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan laba mas'alo uga hadli doonaa, inkastoo hal mas'alo xadiiskeeda uusan sheegin oo axaadiis kale sida sheekha caadadiisu ahaan jirtay riwaayaad kale oo asxaabu sunan ay wariyeen uu sheekhu ku xawilay. Waa midda xukrada, masalatulxukra sheekhu kama hadlin. Axaadiis kale oo asxaabu sunan ay wariyeen iyo keyrkooduba ay wariyeen uu sheekhu ku xawilay, laakiin masaladan uu axaadiisteeda sheegay. Masalada hore oo ah baabu maa yudkaru fii bayci dacaam, baabu maa yudkaru fii bayci dacaam ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofku markuu cunto uu doonayo inuu soo iibsado, cuntadaas markuu soo iibsado goormuu asagu sii iibin karaa? Masaladaas wey markuu ka hadlay sheekha. Iibinta asagu uu sii iibinayo shardi ma leedahay? Markuu qof kale ka soo iibinayo shardi way leedahay. Waxaa shardi ah alqabdu, qabdi in la helo. Inkastoo macnaha qabdiga jumhuurta iyo Bukhaarigu ay isku khilaafsan yihiin, hore aan usoo sheegnay, macnaha qabdiga jumhuurtu waxay ku fasireen in la helo qabdi bilyad, gacanta waa in laga qibdoodo, weliba waa in la helo naqli. Makaanku hadduu ewel iska lahaa makaan khaas ku ah baayica hadduu ahaa, sida gurigiisii raashinku yiilay, waa in gurigiisa laga naqliyo, waa shardi gurigiisa in laga naqliyo, saasuu qabdigu ku xasili karaa. Laakiin gurigii baayicii asagoo cuntadii weli taallo, weli qabdigii lama helinay leeyihiin, waa jumhuurta. Marka waxaa shardi oon cuntada in la qibdoodo waa shardi. Markaad qibdooto markaas ka bacdi ayaad sii iibin kartaa oo qof kale aad ka sii iibin kartaa, maxaa yeele markaasuu mulkigaaga xaqiiqiga uu soo galay. Masalada xukrada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weye waa bimacna alixtikaar. Ixtikaarku waa xaaraan, nabigu axaadiis badanuu ku xarimay nabigu sala allahu alayh wasalam. Ulajeeddada ixtikaarka laga leeyahana waxaa weeye waa qofku cuntadii maalan cunto la cunayo qofku inuu iibsado, markaasuu baqaarkii ku xidhanaa asagoo la sugaya cuntadaas inay cirka isku shareerto oo qaali ay noqoto. Markay qaali noqoto marka baqaarkii uu furaa. Masaladaasa waxaa la yidhaha masalatulxukra, waa xaaraan. Axaadiis badanuu nabigu ku xarimay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Axaadiista nabigu ku xarimay waxaa ka mid a sala allahu calayh wasalam xadiiskii sayidina Cumar ibnu Maajah uu warinayey: man ixtakara cala almuslimiin, qofkii muslimiinta ka xayira dacaamahum, cuntadoodii suuqa looga baahnaa qofkii baqaar ku xirta oo xayira, darabahu allaahu biljudaam, Ilaahay wuxuu ku sallidaa judaam cudurka la yidhaaho, waliflaas iyo fakri, fakriyaa Ilaahay daba dhigaa aan ka harin. Rawaahu Ibnu Maajah wa isnaaduhu xasan. Wa canhu marfuucan qaal: aljaalibu marsuuq, midka badeecada keena waa la irsaaqa, walmuxtakiru, midka badeecada xayirta oo meel ku xayirana malcuun, lacnada ku dhacduu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, waa la lacnay. Akhrajahu Ibnu Maajah walxaakim wa isnaaduhu daciif. Wa can ibni Cumara marfuucan: man ixtakara dacaaman, qofkii dacaam xayira 40 leyla faqad beri'a min allaahi wa beri'a minhu, Ilaahay uu ka beri noqday, Ilaahay asna waa ka beri noqday. Akhrajahu Axmed walxaakim wa fii isnaadihi maqaal. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu marfuucan: man ixtakara xukra, xayiraad qofkii xayira cuntada, yuriidu asagoo doonaya an yuqaaliya biha cala almuslimiin, xukradaas inuu ku qaaliyeeyo muslimiinta, fa huwa khaadi, waa qof diintii u gefay. Akhrajahu alxaakim. Axaadiistaasaa marka nabigu sala allahu alayh wasalam xukrada uu yacni ku xarimay, laakiin Bukhaari ma uusan sheegin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Isxaaq bnu Ibraahim Almarwazi, ibnu Rahaweyhi, Isxaaq ibnu Rahaweyh Almarwazi, qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslim huwa Dimashqi, can Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, can Zuhriy, can Salim, can abiihi qaal: ra'aytu, waxaan arkuu yidhi Cabdullahi bni Cumar weeye, can abiihida Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu aladiina kuwii aan arkay yashtaruuna soo iibsanaya addacaama, dacaamka soo iibsanayay, mujaasafatan, beeg la'aan cuntada ku soo iibsanaya, iyagoon beegin Dacaamka ku soo iibsanayo, goobtan intaasoo dirham iga sii, goobtan intaasoo dirham, nidaamkaas dadka wax ku kala iibsanaya ayaan arkay. Yudrabuuna, xaal kuwaas la garaacayo, calaa cahdi rasuuliillah, xilligii rasuulka la garaacayay sala allahu alayh wasalam. Oo maxaana lagu garaacaa? An yabiicuuhu, inay gadaan ayaa lagu garaacaya. Karaahata an yabiicuuhu, inay gadaan kahashadeeda darteeda lagu garaacayo, xataa yu'wuuhu, ilaa dacaamka ay uga dumaan, ilaa rixaalihim, deegaanadoodii. Meeshan baayica aad uga iibiseen horta ka qaadoo deegaankiinnii iyo gurigiinnii geesta, markaas ka bacdi sii iibsada haddaad doonaysaan. Laakiin culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin lafdu ilaa rixaalihim ma shardiyaa guriga ilaa aad ka geyso gurigaagii? Meel kale qabdi kuma xasilayo miya? Ilaa daahirulxadiis saasuu noo sheegi. Maalan qofkan meelaa isaga hor timaadeen, waddoo kalea isaga hor timaadeen, cuntadan waad ka iibsatay, loorkan badarkaa maalan waad ka iibsatay raashinkii. Markaad ka iibsatay oo loorkii meeshaad uga iibsatay haddii aad ka durkiso oo laba tilaabo kabacdi aad dhigto, meeshuna meel khaas ku ah baayica aysan ahayn meesha aad dhigayso, qabdiga saas kuma xasilayo miya? Ma waxaa shardiga inaad yacni gaari inta saarto gurigaagii aad geyso? Taa ka soka qabdi kuma xasilayo miya? Culimmada fuqahadu waxay leeyihiin qabdiga gurigaagii inaad geyso shardi ma aha. Waxa weeye annaqlu min alxayiz ilaa xayiz aakhar, meeshii un ka qaado meel kale u gee. Laakiin lafdigan xadiiska see la yeedhi ilaa rixaalihim, ilaa rixaalihim, waxay leeyihiin culimmada muxadisiintu hada alxadiisu kharaja makhraj alghaalib, shardi ma ahay leeyihiin raxligu makhraj alghaalib uu baxayoo qofku markuu wax soo gato haaliban gurigiisuu geystaa. Sidaas haalibkaahu xadiiska lafdigiisu ku soo arooray ma ahane, shardi ma aha raashinka inaad gurigaagii geysato. Meesha annaqlu min xayisin ilaa xayiz aakhar bis, intaasuu qabdigu ku xasilo. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Musa bnu Ismaaciil huwa albasriyu qala xadaثana Whayb huwa Whayb bnu Khalid albasriy can ibni Daawuus wa Cabdullahi bnu Daawuus can abiihi Daawuus bni Kaysaan faqiihu lyaman can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa an yabiica arajulu, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu nahiyey oo u reebay ninku inuu gado dacaaman, uu gado cunto inuu gado, xataa yastawfiyahu, ilaa uu ka qibdoodo, bimacnaa yaqbida. Adoon qibdoon waa xaaraan, ma iibin karti, leannahu milkigaagii maba soo gelinba. Horta qibdo, qabdi ha xisalo. Haddaadan qibdoon beecaasina baadilu kugu noqon, beecaasi baatil wey. Raashinkii adoon qibdoon inaad qof kale ka sii iibiso, qof kale inaad ka sii iibiso, leannahu milkigaagiiba sooma gelin. Qultu waxaan idhi, yuu yidhi, libni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaan ku idhi, kayfa daaka, ay kayfa sababu nahyi, sababta nahyigu waa sidee? Oo sababta la leeyahay nahaa an yabiica rajulu tacaaman xataa yastawfiya, ilaa uu ka qibdoodo ninku dacaam ma gedi karo marka la leeyahay, see sababta nahyigu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas, daaka beecaasi daraahimu, daraahim wey, waa baycu daraahim, daraahim la iibiyey oo kale uu la mid yahayoo bidaraahima, daraahim kale lagu gaday, lacag lacag kale lagu gaday oo kale ay macno ahaan meesha ka soo bixi. Walxaalna lagu gaday addacaamu, dacaamkiina murja, dib loo dhigay, ay mu'akhar lam yuxdar, dacaamkiiyo dib loo dhigay oon la soo xaadirinba. Oo markaa ulajeeddada maxaa loola jeedaa tafsiirka Cabdullahi bni Cabaas? Tafsiirka Cabdullahi bni Cabaas waxaa weeye, Cabdullahi bni Cabaasa waxaa la weydiiyey qofka marka la leeyahay cuntadii uu soo gatay siima iibin karo xataa yastawfiya, xataa yaqbida, ilaa aad ka qibdooso oo qabdi uu ka xasilo qof kale kama sii gedi kartid, maxaa loola jeedaa? Sababta loo nahiyeyse maxay tahay? Oo haddaan isla meeshii goobtii baayicii uu iga gido, goobtii naftiisa haddaan nin kale uga iibiyo, maxaa ku jaban? Su-aashaasa la sababtaa la weydiinaa, sababu nahyi maxaa ku jaban? Cabdullahi bnu Cabaas waa ka jawaabo, wuxuu yidhi haddii goobtii baayica aad uga iibisay aan loorkii sonkorta ahay laga qaadin oo xayis kale iyo meel kale aan la geynin, waxaa meeshii imanaysay la mid yahay beecaasi daraahim daraahim kale lagu gaday, iyadoo dacaamkiina meeshaba uu ka baxayba. Suuradeedu see noqon marka? Suuradeedu waxay noqon maalan loorkan sonkorkaa halkan uu yaallaa, ninkan wuxuu ku yidhi waxaan kaa siinaa $100, waa tusaale ahaan. $100kii ninkan markii meeshii kama aadan qaadin loorkii sonkorta ahaa, weli ma aadan qabdoon, meeshuu yaallaa. Isagoo meesha yaalla oo $100 aad ka siisay ninkii, welina qabdigii uusan xasilinin, nin kalea kuu yimid oo cusub, wuxuu yidhi loorkan iga gad, meeqaad iga siinin? Wuxuu yidhi loorkan waxaan ku rabaa $120. Maxaa macaasha aad heshay? $20 oo macaashaad heshaa. $20 oo macaasha ninkiina maxaad siisay? Ya 100aad siisay, soo maaha? Ismuqaabalee labada lacagood marka.
Muqaabalatu mi'atin bimi'atin wa cishriin wa dacaamu murja. Dacaamkan meesha ka saar, wuxuu noqonaa dacaamkii wax loo keenay uun suuratulmuxallil, inuu ribadaas xallilaad u keentay bis, leannu milkigaaga ma soo gelin soo maaha, ilaa ma aadan qibdoone. Dacaamka sababta meesha aad u keentaba ma ahayn dacaam dacaam lagu gaday. Waxaad rabtay labadaas lacagood inaad isku kala iibsataan aad rabtay. Laba lacagood oo laysqaabishiiyey kalana badan maxay noqone? Ribay noqone. Dacaamkuna muxuu noqonayaa? Dacaamun jii'a bihi liajli lmuxallil, naagtii la maxlalayo kale noqon dacaamkii. Marka naag ninka loo maxlalayo noocaas oo kale uu dacaamkii noqday. Qasadkuba ma aha dacaamee labada lacagood in lagu kala faa'iiday ahayd. Marka Cabdullah bn Cabaas saasuu ku fasiray, Cabdullah bn Cabaas saasuu ku fasiray. Wuxuu yidhi: qultu libni Cabaasin kayfa daak? Qaala daaka daraahimu bidaraahim wadacaamu murja. Dacaamka meeshaba waa laga dibdhigayo, ulajeedaduba waxay ahayd shiraa'u daraahim bidaraahim maca mufaadala, iyadoo lacagihiina la kala badsanayo, lacagihiina iyadoo la kala badsanayo. Marka waxay noqonaya uu yidhi ribo la xiilaystay wuu yidhi, ribo la xiilaystay, ilaa qabdi lama hayo mogta. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala Abu Cabdillahi waa Bukhaari, murja'uuna, murja'uuna wa aakharuuna, kuwo kalena murja'uuna waa la dibdhigay liamri illaah, ilahay amarkiisaa loo dibdhigay. Intaasuu ka rabaa. Wadacaamu murja'daas ayuu wuxuu ka rabaa qur'aanku inuu ku soo arooray lafdiganoo murja'uuna ay mu'akharuuna, kuwo la dibdhigay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadathanii Abulwaliid huwa Hishaam ibnu Cabdillah, Hishaam ibnu Cabdilmalik Dayaalisi, qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Cabdullahi bnu Dinaar Almadani wa mowla Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar addoonkiisii waa Cabdullahi bni Dinaar Almadani. Qaala samictu bna Cumar radi allahu tacala canhuma yaquul qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man ibtaaca dacaaman, cunto qofkii iibsada oo soo iibsada, falaa yabichu, yuusan iska sii gadin, xataa yaqbida. Waa sariixuba ku yahay xadiiskanaaba sariix ku ah, ilaa aad ka qibdoota sii iibinu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Caliyun, huwa Caliy bni Cabdillahi Almadini, Caliy bni Cabdillahi Almadini, qaala xadathana Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna, kaana Camru bnu Dinaarin, Camru bnu Dinaarin Almadani wuxuu ahaa yuxadiثu mid sheega can Zuhriy can Malik bni Awsin Almadani annahu qaala inuu yidhi, Maalik inuu yidhi: man qofkee cindahu agtiisa sarfun uu ahaaday, waa sarifka caadigaa wey, lacag lacag lagu kala bedel qaadanayo. War yaa sarif ayuu yidhi oo lacagtan lacag kale iigu bedelay. Fa qaala Dalxatu, Dalxatu bnu Cubaydillaahi wey Alansaari, Dalxatu bnu Cubaydillahi Alansaariya wuxuu yidhi: Anaa kuugu bedelayuu yidhi, xataa yajii'a, laakiin intadir, sug, xataa yajii'a khaasinunaa min alghaaba, ilaa khasnad hayaheennii, kii khasnadda hayaa oo lacagta ku xirreeda naga maqane, ilaa uu ka imanayo min alghaabati, howdka, howdkuu ku maqan yahay, ilaa howdka uu ka imanayo bal noo sugu yidhi. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan asaabiq fi lisnaad waa Sufyaan bnu Cuyayna, ayaa wuxuu yidhi: huwa xadiiskani aladii xadiiskii weeye xafidnaahu aan ka xafidnay can Zuhri. Xadiiskan hadda aan soo marray waa xadiiskii Zuhri, kamaa xafida Camru bnu Dinaar can Zuhri wey. Camru Dinaar soo Zuhri asagoo kama qaadayn, sida Camru bnu Dinaar Zuhri uga qaaday, annaguna Zuhriyaan xadiiska ka qaadnay. Laysa laakiin ma ahaanin fiihi xadiiska aan ka qaadnay annagu Zuhri oon ka xafidnay ziyaadatun, ziyaada kuma sugnayn. Ziyaada muxuu la jeedaa? Hiya alqisatu almadkuura, qisadan la soo sheegay oo ah man cindahu sarfun faqaala Dalxa ana xataa yajii'a khaasinuna min alghaaba. Intaas laakiin kuma jirin intaan sheekha ka xafidnay annagu qisadaas ee matni xadiis bis ay ahayd, hadalkii rasuulka un bay ahayd sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii Malik bnu Awsin asaabiq fi lisnaad samica Cumara bna Alkhadaab yukhbiru can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam: addahabu bilwariqi, addahabu ay addahabu almabiicu bilwariq, dahab lagu iibinayo fido, waa laba lacagood, laba lacagood wey. Matnigan bisaan xafidinu asagu leeyahay, qisadaas ma aanan xafidinuu leeyahay isagu Sufyaan. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam: addahabu dahabka, dahabkaasoo almabiicu lagu gadayo bilwariqi, fido lagu gadayo, riban, laba lacagood oo laysdhaafsanayo waa ribo, ilaa haa'a, hoo qaado maahane, wahaa aduguna hoo iga qaado. Ataqaabud fi lmajlis, labadii lacagood waa in majliska lagu kala qibdoodo, saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waalburu bilburi, waalburu almabiicu bilbur, waa dacaam dacaam, waa rabowi un rabowi kale lagu iibinayo, shay rabowi ah oo rabowi kale lagu iibinayo weye. Dacaamkii oo dacaam kale lagu kala gadayana riban ribo weyuu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Ilaa haa, hoo oo qaado, wahaa adiguna hoo oo qaado maahan. Ase dacaam dacaam kale lagu kala iibinayo, burbur lagu iibinayo, yacni masage masage lagu iibinayo, ganley ganley lagu iibinayo, hadday tahay ataqaabud fi lmajlis waa shard, waa majliska in loo kala qaybdoodo.
Watamru bitamri lagu iibinayo riban ilaa haa wa haa maahane, hoo adiguna iga qaado, adiguna hoo, taqaabud fi lmajlis. Wax walba oo rabowi ah, naqdigii iyo dacaamkii, wax walba oo rabowi ah, wuxuu shardiyey nabigu sala allahu alayh wasalam in la qibdoodo oo majliska lagu qibdoodo. Washaciir bishaciir lagu gadayo, almabiic bishaciir riban wey ilaa haa wa haa, adiguna hoo qaado, adiguna hoo qaado, taqaabud fi lmajlis in la helo maaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu bayci dacaami qabla an yuqbada wa bayci maa laysa cindahu. Haadaa midkani baabu bayci dacaami, dacaamka beeciisii ayuu u baab yahay, qabla an yuqbada, intaan la qibdoon ka horna dacaamkii la gedayo. Wa bayci maa shay beeciisiina waa u baab, shaygaasoo laysa shaygu cindaka, adiga agtaada aan ahayn. Baabkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo cuntada beeceedu ma ansixi intaadanba qibdoonba, ma sii beecin kartaa, nin kale ma ka sii iibin kartaa? Wuxuu kaluu sheekhu uga hadli doonaa meeshan wax aadan hayn ma sii iibin kartaa oo gacantaada milkigaaga aan ku jirin. Shuruudda beeca maxaa ka mid ah? Almulku, waa inaad milkiga sheega adigu iska leedahay ama aad wakiil ka tahay, labadaas bisuu beecu ku ansixi karaa. Laakiin waxaadanba milkigaaga ku jirin inaad tidhaaho waxa aan milkin doonaan kaa gaday, waxaan milkin doono oo agta gacantaba aadan ku haynba ma ansaxayo. Laakiin sheekha raximah llahu tacaala tarjamada qaybta ugu horreysa bisuu noo sheegi doonaa. Tarjamada meesha nagu horreysa, baabu bayci dacaami qabla an yuqbada, intaas bisuu ka hadli doonaa. Wa bayci maa laysa cindaka waxadiisa sheekhu uma sheegin. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu baabu bayci dacaami qabla an yuqbada wa bayci maa laysa cindaka lam yudkar, lama sheegin fii xadiiday albaab baycu maa laysa cindaka, lafdigaas wax xadiisa sheekhu uma sheegin. Wa kaannahu lam yahbut calaa shardihi, xadiisku inuusan shardigiisa ku sugnaana suurtagala, fastanbadahu uu kala soo dhex baxay min annahyi can ilbayci qabla alqabdi. Wa wajhu listidlaal minhu bidariiqi alawlaa. Bidariiqi alawlaa muxuu ula jeedaa? Dacaamkii oo qofkan aad ka iibsatay intaadan qibdoon qof kale kama iibin kartid haddii la diiday, wax aadan hayna ka warran beeciisa, waxaad lacagtiisii bixisay laakiin aadan qibdooshadii bish ay ku dhiman tahay ayaa laguu diiday oo lagu yidhi ma sii gadan kartid, ee maxaad u malaynaya waxaadan haynba? Marka Bukhaari kaasuu ka istimbaadsaday oo wuxuu ley min baab alawlaaba waay, min baab alawlaa waay, oo saasuusan xadiiska u sheeginba. Fastanbadahu min annahyi can ilbayci qabla alqabdi wa wajhu listidlaal minhu bidariiqi alawlaa. Wa xadiidu nahyi can bayci maa laysa cindaka akhrajahu, waxaa soo saaray asxaabu sunan min xadiidi Xakiimi bn Xisaam bilafdi qultu waxaan ihi ya rasul lah, rasuulka ilah, ya'tiinii rajulu, nina ii yimaada, fayas'alunii, wuxuu is-su'aalanaa ninku, albayca laysa cindii, beecii weydiisanaa, shaygaas mabiicaana maba hayoba, abiicuhu minhu, ninka maka gadi karaa waxaanan hayn? Uma ma hayee abtaacuhu lahu, ninka ma u soo iibin karaa min asuuq? Ma hayo, waa u soo iibina, waxaanan hayn u soo iibinayo. Faqaala nabigu sala allahu alay waslam wuxu uhi laa tabic maa laysa cindak. Wa akhrajahu Tirmidiyu mukhtasaran wa lafduhu nahaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can bayci maa laysa cindii. Wax agtaada yaalaba lagu diido qabdi kaliya uu kuu dhimaya, maxaad u malayn kan kalena? Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Cali bni Cabdillahi walmadini qaala xadathana Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna, qaal wuxuu yidhi Sufyaan aladii xadiiskii xafidnaahu aan xafidnay min Camri bni Dinaar, Camr bni Dinaar annagu lafdiga aan ka xafidnay wuxuu ahaa samica Daawuusan uu ahaa, ay annahu asagu annahu Camru bnu Dinaar samica Daawuusan, Daawuus inuu maqlay, yaquulu xaaluu leeya Daawuus samictu waxaan maqlay Ibna Cabaasin radi allahu tacaala canhuma yaquulu isagoo dhahaya Cabdullahi bnu Cabaas ama aladii kii nahaa lahu ladigaas annabiyu nabigu uu reebay sala allahu alayh wasalam fa huwa dacaamu, waa dacaamkii an yubaacuu reebay nabigu, fahuwa dacaamudan ka bedelayna, fahuwa dacaamu waa dacaamkii an yubaaca in la gado, an yubaaca in la gado, ay baycuhu ay ka dhigantaha. Marka haddaan addacaam ka bedelayn, baycuhu wey wuxuu nahiyey nabigu sala allahu alayh wasalam dacaamka beecintiisii xataa yuqbada, ilaa laga qibdoodo waa nahiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi walaa axsabu u malay maayuu yidhi kula shayin shay kasta ilaa midlahu midla dacaami. Wuxuu yidhi waxa la nahniyinayo qabla an yuqbada, adigoon qibdoon ha iibinin lagu leeyahay, dacaam kaliya lafdiga xadiiskaa dacaam ku yimid mooye, guryihiiyaa la mida, dawaabtiiyaa la mida, wixii la cuna, wax walba waa sidaasuu yidhi. Dacaam lafdiga xadiiska saasuu ku soo arooray mooye, wax walboo la kala iibsanayo, xataa duur guryihii, xataa duurtii iyo diyaartii marka la kala iibsanayo, in kasta oo madaahibtu isku khilaafeen, Imaam Axmed isaga madhabkiisu wuxuu qabaa yajuusu albaycu qabla alqabdi ila almakiil walmawsuun, labadaas bisuu qabaa Imaam Axmed. Oo wuxuu leeyahay shayga qabla alqabdi waa la iibin karaa wixii aan ahayn shay mawsuunoo la miisaamayo, miisaan la saarayo, iyo shay makiilahoo la beegayo waxaan ahayn.
Guryihii oo kale asaga wuxuu leeyahay qabla alqabdi waa la kala iibsan karaa, qabla alqabdi beeciisa waa ansixi uu leeyahay Imaam Axmed. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo jumhuur alculamaa waxay leeyihin waa kullu shay. Madhab Cabdullahi bin Cabaas ay qaateen, kullu shay ma ansaxayo inaad sii iibiso ilaa aad ka qibdooto. Ama aladii nahaa canhu nabiyu sala allahu alayh wasalam fahuwa albaycu an yubaaca wey waxa la nahiyey, baycuhu dacaamka beecintiisa xataa yuqbada. Qaala ibnu Cabaasin walaa axsabu kula shayin ila milahu mila dacaam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qala xadathana Malik can Naafic can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala wuxuu yidhi: man ibtaaca dacaaman, dacaam qofkii soo iibsada, falaa yabiicu, yuusan sii gadin mar kale, xataa yastawfiya, bimacnaa xataa yaqbida. Zaada Ismaaciil, wuxuu ziyaadiyey, huwa Ismaaciil bn Abi Uways wey, fii riwaayati can Maaliguu ku ziyaadiyey, asaguna Maaliguu ka qaaday xadiiskeeda. Man ibtaaca dacaaman, qofkii iibsada, falaa yabichu, yuusan sii gadin, xataa yaqbida, ilaa uu ka qibdoodo. Dee ziyaadadu xaggee uga jirtaa? Zaada Ismaaciil uu yidhi sheekhu riwaayadan sheegay Ismaaciil kayrkiisana waxaan ku soo qaadanay waa Cabdullahi bnu Maslama riwaayadiisii, man ibtaaca dacaaman falaa yabichu xataa yastawfiya. Ismaaciil riwaayadiisana man ibtaaca dacaaman falaa yabichu xataa yaqbida. Farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Wuxuu yidhi sheekhu xaafidku: qultu, waxaan leeyahy uu yidhi, wa qowlulbukhaariyi, hadalka Bukhaari uu yidhi zaada Ismaaciil, yuriidu wuxuu la jeedaa aziyaadata fi lmacna. Alfaadda waa isla mid, laakiin macno ahaan waxoogaa ziyaada wataa, lianna fii qowlihi xataa yaqbida ziyaadatana ku sugan fi lmacnaa calaa qowlihi xataa yastawfiya, liannahu qad yastawfiihi bilkeyl. Xataa yastawfiya waxaa lagu fasiri karaa mogtaa beeg oo kale ah, ilaa aad ka beegato, kana xoogaa qabdiga ku sii cad, kana qabdiga ku sii cad. Liannahu qad yastawfiihi bilkayl bian yakiilahu lbaayicu, inuu soo beego, walaa yuqbidahu, uusan qibdoosiin almushtari, bal yaxbisuhu cindahu, baayicu agtiisuu ku xabisaa, liyanqudahu, si mushtarigu uu kaash u siiyo baayica athamana maalan, lacagtii wuxuu ley ilaa kaash aad iga siinayso dacaamka waa kaa xabisan yahay. Saas inay dhacdaa dhici kartu ku leey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ra'aa ida ishtaraa dacaaman jisaafan an laa yabiicahu xataa yu'wiyahu ilaa raxlihi waaladabi fii dalik. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, xukmi man shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo ra'aa ra'yeeyey ida ishtaraa dacaaman, dacaam qofku hadduu iibsado, jisaafan min jisaafin uu ku soo iibsado, beegid la'aan, isagoon la beegin la miisaamin, an laa yabiicahu ra'yeeyey, shaksigu inuusan dacaamkaa gadi karin ra'yeeyey, xataa yu'wiyahu, ilaa uu markaas dacaamkaas uga dumo, ilaa raxlihi, gurigiisii iyo deegaankiisii ilaa uga dumo. Waaladabi wa baabu ladabi, adabtana waa u baab, fii dalika shiraa, shirahaas aadaabta nabigu u jideeyey sala allahu alayh wasalam, waxa aad soo iibsanayso markaad sii iibinayso aadaabta iyo axkaamta nabigu u jideeyena waa u baab, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofku hadduu cuntada soo iibsado jisaaf. Jisaaf maxaa loola jeedaa? Bigayri kaylin walaa wasnin. Cuntadan goob ahaan, maalan timirtii oo kale, beriiskii oo kale, waxaa la yidhi halkan subro, halkan goobta ah waxaan kaaga iibiyey 2 dirham, goobtan kalena 2 dirham. Beeca noocaasi waa saxiix xataa cinda alimaam Shaafici raximah allahu tacaala, saxiixu ku yahay. Bayculjizaaf aa la yidhaha, baycu subra, baycu subra iyo bayculjizaaf labada waa la yidhaha. Qofku marka jizaafkaas wax ku soo iibsaday, goobtan raashinka 2 dirhaman kaa siiyey. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalama wuxuu nahiyey axaadiis fara badan oo inta badan ba aan soo marnay uu ku nahiyey qofku inuusan sii iibin karin ilaa gurigiisii uu ka geeyo. Taasuu marka rabaa sheekhu raximah llahu tacala tarjamadan wuxuu ku ishaari khilaaf inuu jiro, khilaaf inuu jiro. Baabu man ra'aa markuu ku leeyahay khilaafaa jiro. Qolaa waxay leeyihiin qabdiga dhanba shardi ma ahaba, qabdiga dhanba shardi ma aha qoraa dhahaya. Laakiin sida raajixa waxa weeye Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala isaguna xadiis uu noogu soo aroorin doono, qofku ma sii gadi karo ilaa uu ka qibdoodo. Lafdigan xataa yu'wiyahu ilaa raxlihina horean u soo qaadno, waa min baabi alikhraaji calaa makhraji alghaalib. Makhraj alghaalib baa lagu soo saaray, maana gurigii inaad geyso taasi shardi ma ahan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi xaafidku: qowluhu baabu man ra'aa ida ishtaraa dacaaman jisaafan an laa yabiicahu xataa yu'wiyahu ilaa raxlihi waaladabi fii dalika, ay tacziiri man yabiicuhu, qofkii gadaya in xataa in la casirayo oo tacziir uu leeyahay, imaamku uu tacsiirayo qabla an yu'wiyahu ilaa raxlihi, intuusan reerkiisii geyn oo reerkiisii u dumin waa la tacziiru. Dakara fiihi, wuxuu ku sheegay xadiisa bni Cumar fi dalika, wa huwa daahirun fima tarjama lahu, wa bihi madhabkaasaana qaala aljumhuuru, laakinahum lam yukhasuuhu, kuma aysan khasisin xukunka biljisaaf. Waana saxoo shardi ma aha jumhuurta dacaamka jisaafka goobta lagu iibsayay khaas kuma aha.
Waa wax walba wey oo la kala iibsanayo, jisaaf shardi maaha. Walaa qayaduuhu, haddana kuma aysan qaydin bil iwaayi ila rixaal. Waa tii haddaan soo marnay, guriga in la geeyana shardi ma aha, waa annaqlu min xayizin ilaa xayizin aakhar bis, intaasoo shardi. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisriy, qaala xadaثana Leyth, huwa Leyth bnu Sacdin almisri, can Yunus, Yunus bni Yaziid alayli, can ibni Shihaabi Zuhri qaal: akhbaranii Salim bni Cabdillaah ana bna Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: laqad ra'aytu naasa, dadkiiyaan arkay, fii cahdi rasuuli illah, xilligii rasuulka sala allahu alayh wasalam, yabtaacuuna, xaalay iibsanayaan, jisaafan min jisaafin, jisaafan ay iibsanayan, mafcuulkiiba ka dhig, yabtaacuuna jisaafan yacni addacaam, cuntay waxay ku iibsanayeen goob ahaanay, goobay ku iibsanayeen. Yacni wuxuu la jeedaa goobtana addacaam, goobta wax ku iibsanaya wuxuu la jeedaa dacaam, dacaam goob ah oo waxba la beegin ayay soo iibsanayeen. Yudrabuuna, xaal la garaacayaan arkayey, an yabiicuuhu, karaahata an yabiicuuhu, inay gadaan oy sii gadaan kahashadeeda darteedna loo garaacayo, fii makaanihim, booskoodii inay ku iibiyaan loo garaacayo, xataa yu'wuhu, ilaa dacaamka ay uga dumaan, ilaa rixaalihim, deegaanadoodii ay uga dumaan. Xadiiskan marka waxaa laga fahmiyey imaamku inuu xaq u leeyahay axkaamta beeca qofkii nusqaaminaya inuu tacsiir ku sameeyo, ilaa dadkan waa la garaacaya xilliga nabiga sala allahu alayh wasalam axkaamtii beeca haddii ay nusqaamiyaan. Wuxuu ku leeyahay xaafidku: fi lxadiis waxaa ku sugan mashruuciyatu ta'diibi man yatacaada alcuquud alfaasida, caqdi faasida qof maaragta ahay qaadanaya in edeb la siinayo, la tacsiirayo. Wa iqaamatu alimaam cala annaasi man yuraaci, qof ilaaliya inuu imaamku oogayo, istaajinayo axwaalahum, dadka wax kala iibsanaya axwaashooda qof ilaaliya fii dalika, wallahu aclam. Qowluhu jisaafan muhalathat aljiim walkasru afsax. Wa fii hada alxadiis waxaa ku sugan jawaazu bayci subrati, goob raashina in la kala gadan karo jisaafan biduuni kaylina loola jeedaa jisaafka, biduuni wasnin, iyadoon la beegin, iyadoon la miisaamin, sawaa'un calima albaayicu qadraha am lam yaclam. Wa can Maalikin waxaa laga soo guriyey atafriiqa inuu kala saaray, falow calima, hadduu ogaado, wuxuu yidhi, lam yasixa. Waa gariib. Wa qaala bnu Qudaama wuxuu yidhi: yajuusu baycu subrati, waa bannaan yahay goobta in la kala gato jisaafan, laa naclamu fiihi khilaafan, khilaafna ma ogin uu yidhi masalada. Idaa jahila, hadduu jaahil ka yahay albaayicu walmushtari qadraha, hadduu xataa qadarkeedii uusan oqon jisaafka waa bannaan tahay. Fain ishtaraahaa, hadduu iibsado goobtaas jisaafan uu ku soo iibsado asagoon miisaamin oon beegin, fa fii baycihaa waxaa ku sugan qabla naqlihaa, intaan la naqlin, riwaayataani can Axmed, wa naqluhaa qabduhaa, naqligeedana waxaa loola jeeda waa in la qibdoodo. Laakiin madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacala mar walba bayculjisaafku waa bannaan yahay, laakiin ma sii gedi kartid ilaa aad ka qibdooto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun ida ishtaraa mataacan aw daabatan fawadacahu cinda albaayic aw maata qabla an yuqbada. Baabun haadaa midkani baabun baabun ida ishtaraa mataacan, qofku hadduu alaab soo iibsado, ow daabatan, ama daabba uu iibsado, oo fa wadacahu, mabiicii uu dhigo, cinda albaayic, baayicii agtiisuu dhigay, ow maata, ama xayawaankii la kala iibsaday waa dhintay, qabla an yuqbada, intaan la qibdoona xayawaankii uu dhintay, fahal yakuunu min damaani albaayic aw min damaani almushtari? Alaabtaas yay damaankeeda geli? Masaladaasuu rabaa sheekhu halkan inuu uga hadlo. Fahal yakuunu min damaani albaayic aw min damaani almushtari? Baayica damaankiisa may geli mase mushtariga damaankiisa alaabtaasuu geli? Masaladan uu rabo sheekhu inuu uga hadlo waxaa weeye, alaabaad soo iibsatay ama daabad ayaad soo iibsatay, alaabtii waxaad uga tagtay baayica agtiisii, maba aadan qaadanba alaabtii, ma qaadane, baayica agtiisiiyaad uga tagtay. Ama xayawaankii daabaddii waaba dhimataba intaadan gacanta ku dhigin oodan qibdoon ayaa daabaddii dhimatay. Maxayna ku dhimanay? Cinda albaayic, baayica agtiisii ayay ku dhimatay. Alaabtaas yaa damaanta iska leh? Waxaas talfay oo baayica alaabtii looga tegey oo baayica agtiisii ku talfay, baayica agtiisii ku dhintay, daabaddii hadday dhimatay qabla alqabdina ah, yaa damaanaya? Waana qabla alqabdi, damaanteedii iskale. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin, oo Imaamu Shaafici ka mid yahay, Abi Xaniifa uu ka mid yahay, min damaani albaayic, ilaa agtiisii alaabtii ku talaftay, waana qabla alqabdi, qabla alqabdi way agtiisii ku talaftay, waa min damaani albaayic. Min damaani albaayic marka maxaa loola jeedaa? See ku damaani? Waxay ku damaani leeyahay Imaamu Shaaficiyo, bimacnaa infasakha albaycu wa saqada athamanu can ilmushtari, beeciina waa fasakhmay, lacagtiina mushtari lagama rabo. Min damaan albaayic saasaa loola jeedaa, min damaan albaayic saasaa loola jeedaaho. Beeciina waa ilaa wixiiba waa dhinteenba, qabla alqabdigay dhinteen, maxaa beec maba jiraba. Beeciina waa fasakhmay, wa saqada athamanu can ilmushtari, Mushtarigiina lacagtii waa ka dhacday, wax lacaga lagama rabo, min damaani ilbaayic saas wey. Laakiin Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala isagu wuxuu qabaa, wuxuu ku leeyahay waa min damaani almushtari, min damaani almushtari waa madhabka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Alaabtii aad soo iibsatay qabla alqabdi iyadoo ah ayaad baayicii uga tagtay, waa ku talaftay meeshii, ama xayawaan waa xayawaankii waa dhintay, baayica agtiisii ayuu ku dhintay qabla alqabdi. Wuxuu ku leeyahay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala waa min damaani almushtari. Wuxuuna isagu u deliishan doonaa aharka soo socda, isagoo tarjamada xukumka asagoo aan ku geynoo su'aal ahaan camal soo jeediyey, aharka soo socdaa laga fahmay. Aharkuu soo hormariyo ayaa gaaliban madhab Albukhaari ah. Wuxuu yidhi Imaam Albukhaari, qaala Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, wa qaala bnu Cumara, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, maa adrakat isafqatu, maa ay ladii kii adrakat isafqatu, gorgoradu waxay haleesho oo la kala gorgorsado, baayicay mushtarigu ay kala gataan, xayan xaaluu yahay asagoo nool gorgoradu ay ku dhacday. Xayan muxuu ula jeedaa? Bimacnaa mawjuudan, isagoo mawjuuda. Ilaa waxaa soo geli kara meesha waxaanba naf lahayn sida alaab oo kale, wax mawjuuda un baa loola jeedaa, wax mawjuuda un buu ula jeedaa mooye shardi maaha waxa la kala iibsanayo inay naf leeyihiin. Xayan xaaluu yahay asagoo nool bimacnaa mawjuudan, asagoo mawjuuda gorgoradii ku dhacday, kaasoo xayigaasoo haddana majmuucan la kulmiyey. La kulmiyeyna muxuu ula jeedaa? Bimacnaa lam yatagayar can xaalatihi, mabiica sidii lagu ogaa ayaa gorgoradu ugu dhacday oo isma bedelin. Fa huwa shaygaas gorgorada asagoo nool oo majmuuco isbeddel aan lahayn oo ceeb aan lahayn gorgoradu ay ku dhacday oo sidaas haddana ku talfay, fa huwa shaygaasi mabiica ah min almubtaaci, min damaani almubtaaci ay ilmushtarii, kii wax soo iibsaday waa mushtarigiiye, damaankiisuu ka mid yahay. Yuri aharkaasuu deliishanaa Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Oo aharkan Cabdullahi bin Cumar wuxuu ku yidhi wixii gorgora ay ku dhacdo asagoo xayan, bimacnaa asagoo mawjuuda, shaygii asagoo mawjuuda lagu gorgortamay waa la iska arkay. Majmuucanna muxuu la jeedaa? Lam yatagayar can xaalati, shay yani xaaladiisi iska bedelay ma ahayn. Baayicii waa arkay, mushtarigii waa iska arkay, shaygii inuu saliim yahay waa loo wada jeedaa. Ka bacdi fahalaka cinda albaayic, baayici agtiisuu shaygii ku halaagsamay, fa huwa min almubtaaci, min damaani almubtaac, qofkii wax soo iibsaday waa mushtarigii, mushtarigii damaankiisuu ka mid yahay. Aharkaasuu marka isagu deliishanaa Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Laakiin aharkaas culimmadu waxay leeyihiin, jumhuurtu iyagu waxay leeyihiin Cabdullahi bni Cumar wuxuuba ka mid ahaa dadkii qabay khiyaarkan la yidhaaho khiyaarulmajliska, dadkii qabayuu ka mid yahay. Midda kale wuxuu ka mid yahay dadkii qabay qabdigu asagu inuu ku xasilayaba alqabdu bilyaddi, gacan waxa in lagu kala qaabdo, annaqlu min xayisin ilaa xayisin aakhar, shaygu hadduu manquul yahay in meeshii laga raro, dadka qabo wuu ka mid yahay. Iyadoo marka howlahaasiba aysan dhicinin oo qabdi uusan dhicin, inuu Cabdullahi bni Cumar uu yidhaaho min damaani lmushtari ka mid tahay waa qariibay leeyihiin culimmadu. Ee asaga madhabkiisa iyo aahaarta saxiixa ka soo aroortay waxaa weeye inuu asagu xataa qabo min damaani albaayic, min damaani albaayic inuu qabo, saasaa ka soo aroortay Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala, wuxuu kaluu sheekhu u deliishan doonaa xadiis aan ku caddayn mas'alada, haddana xadiis aan ku caddayn mas'alada ayuu haddana sheekhu u deliishan doonaa, waa xadiiskii nabigu sala allahu alayh wasalama hashii uu ka iibsaday Sayidina Abubakar. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala, xadahanaa Farwatu ibnu Abilmagraa'i Alkuufiy qaala akhbaranaa Caliy bnu Muslim waa qaadi lmuusil can Hishaamin can abiihi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha, laqalla yowman maalinaa yaraaday, kaana uu ahaa ya'tii cala anabiy, ya'tii uu yimaado cala anabiy nabiga dushi, ya'tii uu yimaado cala nabiy calaynaa miya mase meesha mase calaya saasuu idin dhigay, calaynaa mu idin dhigay, cala anabiy lacalla qalla yowman yoomaa yaraaday, kaana uu ahaa sha'nigu ya'tii inuu yimaado yoomkaas, yoomkan faacil ku celinaya marka, ya'tii yoomku inuu yimaado cala nebi nabiga dushiisa uu ku yimaado yoomku sala allahu alayh wasalam, ilaa yoomkaas hadduu yimaadaba ya'tii nabigu sala allahu alayh wasalam fiihi fii dalika alyowm, yoomkaa dhexdiisa wuxuu iman jiray beyta Abi Bakrin, guriga Abibakar, axada darafay nahaar, maalinta labadeeda gees mid ka mida uu mar walbaba imaan jiray. Waa limaxabati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, qofkuu ugu kalsoon yahay asxaabta Sayidina Abubakar uu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Falamaa udina lahu, nabiga markii loo fasaxay oo loo idmay fi lkhuruuji bixidii ila almadiina uu u baxo, lam yarucnaa nama argagax kelinay tiri umuna Caaisha, ilaa waqad ataanaa inuu nabigu noo yimid maahane sala allahu alayh wasalam, duhran wakta duhrin, wakhtigii duhurka si kadisa uu nabigu noogu yimid sala allahu alayh wasalam. Fakhubira bihi, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam Abubakrin Abubakaraa loo sheegay nabigu sala allahu alay wasalam oo la yidhi nabigiyaa yimid sala allahu alayh wasalam. Faqaala markaasuu sayidina Abubakar wuxuu yidhi: maa jaa'ana nebiyu, nabigu nooma imaanin sala allahu alayh wasalam fii hadihi saaca ilaa min xadathin, ilaa min xadathin, dhacda maahane, wax kale nooguma imaan. Min xadathin muu idin dhigay ya saasaa roonba, liamrin taasaa roon. Annaga wuxuu noo qoray ilaa min xadatha, haddana ilaa min xadatha ma soconayso, ilaa liamrin xadatha saasaan ku weydina, ilaa liamrin, liajli amrin, amar dartiis maahane, arrinkaasoo xadatha soo darriyey. Walle wax culusaa yimid mooye, wakhtigan duhurkaa nabigu nooma iman jirin sala allahu calayh wasalam. Falamaa dakhala, markuu soo galay nabigu sala allahu alayh wasalam calayhi Abubakar uu u soo galay, qaala liabi Bakr, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: akhrij man duur saar, duulkaasoo cindaka agtaada ahday Abubakarow, arrin sirahan kuu wadaahe, dadka guriga ku jira bannaanka u saaruu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innamaa humaa, labada qof oo ila jooga, ibnataaya, labadeydii gabdhood wey. Yacni Caaisha iyo waa Asmaa ula jeeda, Caaisha iyo Asmaa ila jooga, iyaguna dad sir laga qarsanayo rasuulka Ilaahay ma aho, waa dad aad kuu jecel, sirtana aan faafinaynin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ashacarta, ma ogaatay Abubakarow, annahu shanii qad udina lii, in la ii idmay, fi lkhuruuj, magaaladan aan isaga baxo? Waa hijradii markii nabiga loo idmayey sala allahu alayh wasalam Madiinatu lmunawara uu hijroodo. Qaala markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: asuxbata yaa rasuula Allah, as'aluka asuxbata yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waxaan ku weydiisanaya inaan saaxiib kugula noqdo safarkaas. Tani waxay ka mid tahay waxyaalaha tusinaya maxabada iyo heerka uu jeclaa sayidina Abubakar nabigeena sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeele wuxuu og yahay dariiqulhijra inuu yahay dariiq mashaqo lagala kulmi doono, oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh weliba cadow ay eryanayaan waa og yahay, masaafada dhirirkeeda waa og yahay, dhibaatada waa og yahay. Haddana wuxuu ku faraxsan yahay dhibkaas in nabiga sala allahu calayhi wasalam wixii soo gaari lahaaba asaga ay ku dhacaan. Sayidina Abubakar: asuxbata yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi markaa asuxba. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: asuxba tusaaxibuni, waa ila saaxiib noqon, asuxba la saaxiib noqosho. Qaala markaasu wuxuu yidhi Abubakar: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina cindii, aniga agteyda waxaa ahaaday naaqatayni, laba neef ayaa agteyda ahaadoo geel ah. Acdadtuhumaa, labadaa neef waan diyaariyey, lilkhuruuji, liajli alkhuruuj, inaan ku baxno ku hijroonno ayaan u diyaariyey. Fakhud ixdaahumaa, labada neef midkood qaado. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qad akhadtuhaa, labada neef hashan waxaan ku qaatay bithamani, lacagaan ku qaatay buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ma qaadanayo hadiye ahaan kaagama qaadanaye, waan kaa iibsadoo lacag ahaan ayaan ku qaatay. Sheekha marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadiisku saasuu u dhacay, uu masalada u deliishanayo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, sidaanuu asagu u dhacay. Xaafidku marka raximah llahu tacaala wuu diidan yaho, wuxuu leeyahay waxa Imaamulbukhaari u xujaysanayo xadiiska maba ku sugnaba. Imaam Albukhaari xujada uu wato wuxuu leeyahay xaafidku: awrada fiihi, wuxuu ku soo arooriyey baabkan xadiisa Caaisha fii qisati alhijra, wa fiihi waxaa ku sugan qowluhu liabi Bakrin uu ku yidhi can inaaqa: akhadtuhaa bithamani, hashaas lacagan kaaga qaatay. Qaala Almuhallab wuxuu yidhi: wajhu listidlaali bihi ana qowlahu akhadtuhaa lam yakun, ma ahayn, akhdan bilyaddi, hashii lama qibdoonoo gacanta laguma qaadan, walaa bixiyaasati shaksihaa, shakhsiyadeedana lama koobin, wa inamaa kaana wuxuu aha iltisaaman minhu, laasimsiyoo nabiga xaggiisa ka ahday, libtiyaacihaa bithaman, inuu lacag uga gadan doono uunbuu ballan qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, laakiin qabdi xaqiiqiya lama helin. Wa ikhraajiha can milki Abi Bakrin, wuxuu laasimsaday milkiga Abibakar in laga saari doono, laakiin nabigu sala allahu calayh wasalam xaqiiqatan uma uusan qibdoonoo gacantii kuma uusan dhigin. Marka mabiicii muxuu taagan yahay? Qabla alqabdi. Mabiici muxuu taagan yahay? Qabla alqabdi. Haddii waxaa laga doonaya Imaam Bukhaari marka mabiicii qabla alqabdi hadduu taagan yahay, min damaani lmushtari meesha xadiiska uga jiro marka min damaani lmushtari qabla alqabdi waaba taagan. Intahaa. Wuxuu yidhi: walaysa maa qaalahu, wixii sheekhu yidhi, biwaadixin, ma cadduu yidhi xaafidku. Waxa sheekhu xadiiska u deliishanayo ma cadda, lianna alqisata maa siiqad, maba loo kaxaynba, libayaani dalika, masaladii Imaamulbukhaari u tarjamaysanaya caddaynteeda qisada maba loo kaxaynba. Falidaalika, sidaa darteed, ikhtusira fiiha, waxaa qisada laga soo gaabiyey qadru thaman, lama sheegin lacagta qadarkeedii, wa sifatu alcaqdi, caqdiga tilmaantuu ku dhacana lama sheegin. Fa yuxmalu kulu dalika, waxaa lagu xambaaray, calaa ana raawiya ikhtasarahu, xadiiska inuu soo gaabiyey, liannahu laysa min qaradihi, raawiga muraadkiisaba ka mid maahan, fii siyaaqihi, xadiidka kaxayntiisa inuu masaladan oo kale u soo kaxeeyo. Wakadalika, sidaas oo kale, ikhtasara, raawigu wuxuu soo gaabiyey sifata alqabdi, qaabka wax loo kala qibdoonayo haddana ma sheegin. Falaa yakuunu fiihi, xadiiska ma imaanayo, xujatun ma ahaanayo, fii cadami ishtiraadi alqabdi, qabdi oo la shardiye la'aanteed, inaan qabdiba la shardinaynba loomana deliishan karo xataa xadiiskan. Wa qaala bnu lmunayir wuxuu yidhi: Mudaabaqatu lxadiisi, xadiiska mudaabaqadiisoo litarjama uu mudaabaqaynayo, waa min jihati ana albukhaariya, Bukhaari araada wuxuu doonayey an yuxaqiqa inuu xaqiijiyo intiqaala damaan, damaanku inuu soo guuray fi daaba wa naxwiha ila almushtari, mushtariga inuu damaanku u soo guuro. Waa mushtarigu waa nabiga sala allahu alيh wasalam, binafsi alcaqdina uu ku soo guuro oo qabdi xaqiiqiyaba aan lahaynba, oo qabdigu uu noqonayo nafsulcaqdi, caqdigaas keliya inuu qibdooshadu noqonayso. Fastadalla lidaalika, kaas wuxuu u deliishaday biqowlihi, nabiga hadalka uu yidhi sala allahu alيh wasalam, qad akhadtuhaa bithaman, lacagan ku qaat, oo uusan nabigu gacanta ku qaadan daabaddii. Waqad culima, waxaa la ogaaday annahu nabigu lam yaqbidhaa, daabaddii inuusan qibdoon, bal abqaaha, wuxuu ku baaqi yeelay cinda Abi Bakrin. Wa min almacluumi, waxyaalaha la ogsoon yahay waxaa ka mid a annahu maa kaana liyubqiyahaa, daabaddiina wuxuu yidhi nabigu ma baaqi yeelin fii damaani Abi Bakr, waa limaa taqtadiihi, waxay keenayso makaarimu akhlaaqih, nabiga akhlaaqdiisa wanaagsan, xataa yakuuna almilku lahu, ilaa milkigu nabigu uga ahaado, wadamaanna la yidhaha calaa Abi Bakra la saari min gayri qabdi haman, iyadoon lacagtiiba Abubakar uusan qibdoon. Walaa siyamaa mahalba ma laha. Wa fi lqisati waxaa ku sugan maa yadulu, wax tusinaya calaa iihaarihi, nabigu inuu u dooray limanfacati Abi Bakrin, xaysu abaa, nabigu waa diiday an yaakudaha ilaa bithaman, lacag maahana inuu si kale ku qaato. Qultu, waxaan leeyahay uri xaafidku, walaqad tacasafa fii hada, kan waa ku qardajaxeeyey sheekhu, kamaa tacasafa man qablahu, dadkii ka horreeyaba siday qardajax ay u mareen, waa Ibnulmunayir. Walaysa fi tarjamati, kuma sugna maa yulji'u, wax u dhibaato gelinaya ilaa dalik, faina dalaalata alxadiis, xadiiska tusintiisa calaa qowlihi fawadacahu cinda albaayic uu xadiisku tusinayo, fawadacahu daabaddii u dhigay, waa tarjamadii, fawadacahu cinda albaayic daahiratun jiddan. Xadiiska intaasaa ka muuqda bis inuu nabigu daabaddii uga tegey yacni cinda albaayic, waa sayidina Abubakar inuu uga tegey bis. Waqad qadamtu, waxaana soo hormariyey annahu laa yastalzimu, taasu ma laasimsanayo sixata almabiic bigayri qabdin, mabiicii inuu ansaxayona taas ka dhalan mayso iyadoon la kala qabdoon. Allah subxaana wa tacaala.